Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabun fi ayi waqtin yustaxabu alliqaa'u, xilligee la jecel yahay in la dagaalamo oo la kulmo, gaalada la ishelo. Xadatanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki, xadatanaa Xamaad bnu Slma, akhbaranaa Abu Cimraan Aljawni can Calqamata bni Cabdillaahi Almuzani can Macqil bni Yasaar radia allahu tacaala canhu ana Nucmaan, yacni bni Muqarin, radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi Nucmaan: shahidtu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan ka qayb galay dagaaladiisa qaybo ka mid ah oo muxuua goobjoog ahaa. Idaa lam yuqaatil min awali nahaar, maalinka horaantiisa hadduusan dagaa, niska hore, nabigu gelinka hore hadduusan dagaalamin, akhara alqitaala, dagaalkuu dib u dhigi jiray, xataa tazuula ashamsu, qoraxdu ilaa ay weecato, duhur la gaadho, oo watahuba ariyaaxu, dabayluhuna ay dhabtaan oo dabayshu ay bilaabato saxansaxada duhurnimo niska dambe, wayanzila uu dego annasru, gargaarkuna uu soo degayo, guushu ay soo degto, muslimiintu duceeyaan salaada duhurka iyo jumcada iyo ay kusoo duceeyaan niska hore ama muxuu ahay bacda duhur wixii ka dambeeya. Baabun, nabigu saasuu jeclaa salawaatu rabbi wasalam, xataa safarihiis oo dhanba niska hore ayuu bixi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Baabun fi ma yu'maru bihi min asamti cinda alliqa, min asamti cinda alliqaa, waxaa la is amray ee ah in la aamuso marka la dagaalamayo. Gaalada markaynu la kulunno, dhawaaqa iyo sawaxanka badan iyo waxaa laga yaabaa dadku inay u qaataan in kugu dhacay fulaynimo iyo jazac iyo argagax jiro oo qoobgariir kugu dhacay. Marka nin aamusanoo laakiin kugu soo socdo indhaha soo taagahaya waa laga cabsadaa, laakiin ninku hadduu mar dhawaaqiyo qaylo bilaabo waa cararhaya iyo kusii wad baas odhanaysa. Xadatanaa Muslim Ibraahim Alfarahidi Araazi, xadatanaa Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Distiwaa'i, xa waxadatanaa Cubaydillaahi bni Cumar Alqawaariiri, xadatanaa Cabdiraxmaan bni Mahdiy, xadatanaa Hishaam ibn Cabdillaahi Distiwaa'i ibn Abi Cabdillahi Distiwaa'i, xadatanaa Qataada bni Dicaamata Asaduusi can Xasan ibn Abi Lxasan Albasri can Qays bni Cabaad qaala, wuxuu yihi Qays bni Cabaad: kaana asxaabu nabiy, Nabi Maxamed asxaabtiisu waxay ahaayeen saxaybadii, yakrahuuna kuwii kooda assawta, dhawaqa iyo qaylada way diidi jireen, waa nacbaysan jireen, cinda alqitaali, marka la dagaalamayo in la dhawaaqiyo sawaxanka iyo qaylada waa necbaayeen ee saxaabadu. Xadatanaa Cubaydillaahi bni Cumar Alqawaariiri, marka qur-aanka la akhrinhayo, janaazada iyo cinda alqitaal iyo saxaabadu waa koon jireen dhawaqa iyo sawaxanka. Xadatanaa Cubaydillaahi bni Cumara, xadatanaa Cabduraxmaan bni Mahdiy can Hamaam ibni Yaxya Alcawdi can Matar ibni Tahmaan Alwaraaq can Qataada bni Dacaamata Sadusi can Abi Burda can abiihi, aabihii oo marka Abi Muusa Alashcari ah, can nabiyi qaala bimili dalik, nabiguu ka wariyay xadiidkan oo kale. Xadiidka Abi Muusa Alashcari ee markaasi marfuuca ah isagu daciif weeye, dacfi baa ku jira. Riwaayada hore ee mawquufada ahayd ee can Qays bni Cabaad kaana asxaabu rasuulillaahi, ayib, kaasaa saxiixa. Kan dambe marfuuca ah dacfi baa ku jiro, Matar ibni Waraaq ee Tahmaan Alwaraaq oo daciifa ku jira, asagaana la infiraaday qaabkaas isaga ah. Baabun fi rajuli yatarajalu cinda alliqaa, wuxuu baab yahay ninka halgamahayay intuu faraskiisa ka degay lug ku dagaalamay, yatarajal cinda alliqa, cinda alqitaal, lugeeyey oo markaa dhul ku degay asagoo maashia dagaalamaya, gaadiidku saarana ka degay. Xadatanaa Cuthmaan ibn Abi Shaybata saaxib almusanaf Abubakr, cafwan, Abubakr bay walaalayihin, ninka Cabdullahi baa asagu la yidhahdaa. Xadana Wakiic bnu Jarax Abu Sufyaan Alru'aasi can Israa'iil ibni Yunis ibn Abi Isxaaq Asabici can Abi Isxaaq Asabici, awowgii weeye, can bn Cabdillahi Alhamdani can Ilbaraa ibni Caazibin qaala, Baraa wuxuu yidhi: lamaa laqiya annabiy, nabigu markuu la kulmay, almushrikiina, gaaladii, yowma Xunayn, maalinkii Xunayn, sanadkii bacda fatxi Maka, nazala, nabigu wuxuu ka degay can baqlati, baqashiisa Ashahbaa la odhan jiray uu saaraabuu ka degay, fatarajala, markaasuu lugeeyey. Markay saxaabadu qaybo ka mid ah jabeenay baqdeen, nabigu cadowgii ka hortegay, baqashiibuu ka degay, markaasuu saxaabadu iskugu yeedhay. Ayib, rag yar baana maalinkaa kusoo hadhay, haddii Abubakar iyo ka mid ahaayeen rag yar. Baabun fi lkhuyalaa, marka hadduu nabigu sameeyey, saxaabaduna waa samaynhayaan, waa la samayn karaa. Waa kii Jacfar bin Aalib sameeyo, Cabdullahi bn Rawaxa sameeyo. Saxaabadu marka xaaladdu kulaato in faraska aad ka degto waxay tusaysaa jura iyo calool adeyg.
Leannahu ninku faraska saaran ama gaadiidka saaran wuu baqan karaa, waana carari karaa, laakiin meel dagaal ka soco nin lugeeyo baabuurka ka degay oo qorigiisu soo rogtay, waa nin uu diyaara wey inuusan meeshaa dhaafin, uusan dhaqaaqin, leannu lug iyo cago meella ku gaari maysid, laakiin gaadiidka waad ku baxsan. Baaban fi lkhuyalaa'i cinda alxarb, in la xaragoodo marka la dagaalamayo, la muujiyo jura iyo geesinimo iyo inaan wax khowf ah uusan kugu jiro, nashaad iyo aad u qabto xiise dagaalka, kuna xaragooto wixii ku yimid. Xadaanaa Muslim Ibrahim Alrazi Alfarahidi wa Muusa bn Ismaaciil Atabudaki, almacnaa waaxid walafduhuma mukhtalif. Qaala xadaana Aban ibnu Yaziid Alcataar qaala xadaana Yaxya bn Kathiir Alطaa'i can Muxamed Ibrahim bn Xaarith Ataymi can ibni Jaabir bni Catiik. Wiilka ina Jaabira waa lasku khilaafay, aad baa laskugu khilaafay. Waa Cabdiraxmaan waa la yidhi, nin kale inuu yahayna waa lagu sheegay. Almuhim waa nin ina Jaabir, Jaabir bn Catiik Alansaari wiilu dhalay weeye. Marka waana xasan xadiidku ligayri buu noqon ama xasan lidaati, jahlada taabiciinta dabaqada gala, laasiyama weliba can aabaa'ihim wa ajdaadihim wax ka waranhaya, waxba laguma celayo sida qaalibka haddaan nakaara matniya aysan jirin. Can Jaabir bni Catiik oo aabihii ah ana nabiy Allahi sala allahu caleyh wasalam kaana yaquul, nabigu wuxuu odhan jiray: min alghayrati, hinaaska waxaa ka mid ah ama masayrka iyo ficilada, maa yuxibu Allahu, ilahay wuxuu jecel yahay. Masayr iyo ficilo Rabbi jecel yahay iyo hinaas baa jira. Wa minha, min alghayra, hayrada waxaa ka mid a maa yubqid Allahu, ilahay wuxuu necab yahay uusan jeclayn yaa ku jira. Marka in la kala saaro weeye, wuxuu Alla jecel yahay iyo wuxuusan jeclayn bay ka koobantaa. Fa ama alatii yuxibuha Allahu, miduu Ilaahay jecel yahay caza wajal, faalghayratu waa masayrka iyo hinaaska laga masayro fi riibati, markuu shiki jiro. Shiki baa soo baxay, bimacnaa waxaa soo baxay xumaan baa loo alriiba iyo alfasaad walfaaxisha. Waxbaa la ogaaday haddi ood aragtay oo haweenaydii iyo carruurtaadii iyo gabdhahaadii iyo maxaarimtaadii ee waxaan habboonayn aad ku aragtay. Marka haddii in laga masayro oo la edbiyo oo la canaanto oo wixii markaa waajib ku aadan lala qaabilo, taasi Ilaahay waa jecel yahay, waa masayr Rabbi jecel yahay. Wa ama alatii yubqiduha Allahu, midda Ilaahay uu necab yahay, falghayratu weeye fii hayri riiba, waa masayr iyo hinaas aan markaasi macno la'aan ah oo wuxuu ku dhisan yahay aan jirin, shaki buu iskaga dhisan yahay. Ayib, war maxaad gabadha ku aragtay? Maya, waan shakisana. Maxaad jira haddii? Maya, waan dareen baa igalay. Oo dareenna kuma gelin, dhibbaad wadaayo, islaamka ka fadhiiso. Yacni wuxuu meel macno la'aan wey, lama baana waxaasoo kale. Reeraha waxaa noocaas laguma dubay, gabadha laguma dhibo. Wa ina min alkhuyalaa'i, xaragatu kibirka waxaa ka mida maa yubqid Allah, xaragadu iyo isqaadqaadku qaybu Ilaahay necab yahay baa ka mida. Wa minha waxaa ka mida maa yuxib Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khuyalo uu jecel yahay baa ka mida ayaa isaguna jira. Fa ama alkhuyalaa alatii yuxibu Allahu, khuyalada Ilahay uu jecel yahay, faikhtiyaalu rajuli nafsahu cinda alliqaa, fakhtiyaalu rajuli ninkuu weyneeyo weeye nafsahu naftiisa cinda alliqaa, cinda alqitaal. Naftaadadu weynayso, kuula weynaato, waxaan oo dhan baad ka soo qaata licib saqiir iyo waxaan waxba ka jirin. Ayib, ood nashaad iyo juro iyo geesinimo iyo xarago iyo adoo muxuu ahaye faraxsan ba aad dagaalka gasho, midda Alla waa jecel yahay. Tacdiimu nafsi cinda alqitaal, ayib, Ilaahay waa jecel yahay. Maxaa yeelay gaal baad hortaagan tahay, daciif oo bashar oo makhluuq ah oo baatil iyo diindarrana ku dagaalamaya, adoo Ilaahay diinkiisa difaacaya, waxaa ka qiimo badan haddee muxuu yahay? Idantaas Ilaahay waa jecel. Iyo wakhtiyaaluhu, inuu xaragoodo ruuxa muslimka cinda asadaqa, markuu wax bixinayo. Ikhtiyaalka cinda asadaqa kibirna ma aha, isqaadqaadna ma ahee, adoo faraxsan oon wax dareera qabin oo nashaad leh waa inaad bixiso. Adoo girgirirahayo, indhahaas daba dhighayo oo iskaduudahayo oo naftu ka hayso, lama raba haddee inaad wax bixiso. Dayib, si qalbi sami ah inaad wax ku bixisa la rabaa. Dagaalkuna haddee naf baa la deeqahayaa, naftaadana markaad dagaalamayso inaad si wanaagsan u deeqdo oo Ilaahay uga samirto ayaa la doonahaya. Wa ama alatii yubqidu Allahu caza wajal, miduu Ilaahay necab yahay, khuyalada iyo isqadqaadka ama isla weynanka Ilahay uu necab yahay, fakhtiyaaluhu fi lbaqyi, waa inaad isweynayso ood xaragooto ood muxuu ahay kibir muujiso fi lbaqyi, ay xadgudubka gudihiisa. Dad baad dulminaysa, dulmigii baad ku dhag adag tahay. Waidaa qiila lahu taqi llaha akhadathu alcizatu bilithm faxasbuhu jahannam. Qaala Muusa, asaga wuxuu yihi Muusa ibn Ismaaciil xadiidkiisii markuu warinhayay, iyo walfakhr, fakhtiyaaluhu fi lbagyi walfakhri, faan lagaa sheego iyo xadgudubka inaad ku xaragooto meeshii la xishoon lahaa lama ogolo. Ayib, xadiidku xasan weeye.
Marka waa mishya Abu Dujaana yowma Uxud markuu xaragooday intuu baaldhowr gashaday balgoray, ayib, oo xaragooday isagoo markaasi ayuu nabigu arkay. Markaasuu yihi: inaha la mishyatun yubqiduha Allahu caza wajal ila fi mithli hada almawtin. Qaabka u socday iyo su isu qadqaaday Abu Dujaana, Ilaahay wuu necab yahay meelaha kale, meeshan mooye. Cinda alqitaal, marka la dagaalamay, baaldhowr nin gashada iyo nin weer guduudan xidha iyo ayib, isqadqaadka fi lqitaal waa loo baahan yahay, ood cadowga u muujiso juro iyo geesinimo iyo dhiiranaan iyo naftaadu inaysan macnaba kula lahayn cinda Allahi wa fi difaaci can diinihi. Ilaahay subxaanahu wa tacala taasi waa jecel yahay. Ikhtiyaalka sadaqadan waxaa laga hadlaya inaad si qalbi sami ah oo niyad sami aad ku bixiso, adoo faraxsan oo ku faraxsan wixii kaa baxay aad ku faraxsan. Ayib. Baabun fi rajuli yasta'sir, wuxuu baab yahay nin isdhiibay markii lagaa adkaado oo muxuu ah inaad isdhiibi karto. Bimacnaa ninku inuu dagaalamo ilaa aakhir laxdan waa sida wanaagsan oo shahiido. Haddii lagu jabiyo ciidanka jabo keliga aad soo hadho, inaad gacmaha taagta ma bannaan tahay oo markaa asiir noqoto lagu qabtay? Yasta'sir, isqafaalahayo markaa la qafaalayo wuxuu ku yimid. Xadatanaa Muusa bn Ismaaciil Atabudaki, xadana Ibrahim ibnu Sacdin الZuhriy, akhbarana ibnu Shihaab, Maxamed ibnu Shihaab alzuhri, akhbaranii Camr ibnu Jaariyata athaqafiyu xaliifu bani Zuhrata can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can الnabiyi qaala, wuxuu yihi Abu Hurayre: bacatha rasuulu llah, rasuulka ilaahi wuxuu diray casharatan, 10 buu diray saxaabada ka mid a, caynan sirdoonnimo u diray, 10 jawaasiis ahaana oo markaas uu nabigu yihi soo ilaaleeya, 10 ilaala ah weeye. Madiinu ka diray markii xagga Maka ayuu u diray oo kufaaru Quraysh iyo Abu Sufyaan wuxuu maleegahayo iyo meelahay hadday soo baxeen iisoo sirdoona oo soo ogaada buuhi. Bacatha rasuulullah casharatan min asxaabihi buu diray nabigu sal slam, caynan ilaale iyo muxuu ahayey buu u diray iyo sirdoonnimo. Wa amara calayhim, wuxuu 10-ka amiir ooga dhigay, ile waa 10 nin eh, Caasim ibna Thaabitin Alansaariy, saxaabigaasuu oga dhigay amiir. Marthad ibn Marthad Alghanawi ayaa amiir looga dhigana, bacdu ariwaayaat ayaa tilmaamay, lakiin riwaayadana maxfuuda ah, tanaa xoog badan. Fa nafaruu lahum Hudayl biqariibin min 100 rajulin raamin. Marka ay dhexda sii marhayaan oo aysan weli meeshii loogu talagay aysan gaadhin, ayaa nimankii reer Hudayl ayaa dareemay oo ogaaday inay meesha socdaan. Ayib, oo markaa de iyagoo niman laga dilay oo ninka Cabdullahi ibn Unays Aljuhani uu dili jiray uu ka dhashay oo iyaguna utun qabay, eeqa muslimiinta u qabay, ayaa ogaaday, saxaabo 10 ah. Fa nafaruu, way u soo baxeen, lahum lisaxaabati waxaa u soo baxay Hudayl. Ayib, fa nafara lahum Hudayl, sidaasaa asala, laakiin waa calaa lugat akuluuna albaraakiith wey. Ayib, iyo tacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyl wa malaa'ikatu binnahaar. Fa nafara lahum Hudayl baa u soo baxay biqariibin wax ku dhow min 100 rajulin raamin, 100 nin oo ganata ah, 100 nin oo markaasi raami oo shiishyahan ah oo fallaadhaha ku dagaalama ayaa soo raadiyey. Inta rumaadda 100 ahaa mooye ciidanku waa badnaa. Ayib, culum waxay leeyihiin ciidanku ragga rumaadda baa 100 ahaa, laakiin ciidan kalaa socday oo fardooley iskugu jiro oo muxuu ahay socoto ah oo seefiyo warma ku dagaalama. Marka 10 saxaabi baa qabiil dhan kusoo dumay, qabiil dhan. Ayib, falamaa axasa markuu dareemay bihim Caasimu, Caasim markuu dareemay bihim bihudayl, cadowgii dabagalay, markaas way raad qaadeen. Markay raad qaadeen bay meel saxaabadu intay fadhiisteen timir ku cuneen bay arkeen lafihii bay fiiri, waxay dhaheen waa laftaani waa tamru Yathriba lafteedu weeye. Way raad qaadeen, way raad qaadeen. Marka saxaabadii baa marka dareemay in la daba taagan yahay, marka meel buur ah bay ku xaydeen, inay dagaalamaan bayna u diyaar garoobeen. Falamaa axasa bihim, gaaladii markuu dareemay Caasimu, laja-uu, Caasim iyo saxaabadiisi waxay ciirsadeen oy magan galeen oy u carareen ilaa qarqadin, ilaa qardadin. Qardadku waa meesha taagga ah, qardadku waa meesha, fadfadinna waa bacdu nusakh baa qoro, bacdu riwaayad baa ku yimid. Fadfadka iyo qardadku waa meesha taagga ah, kudumbuurta iyo taagga iyo dalcadda, meel buuray fuuleen weeye. Fa qaaluu lahum, way soo hoos istaageen marka way soo gaadheen buurtii bay isku geedaameen inay fuulaan bay damceen, way fuuli waayeen, meel adag bay ahayd, buur yaroo adag bay fuuleen. Fa qaaluu lahum, waxay ku yihi: inziluu, soo dega. Ayib, factuu biaydiikum, isdhiiba, soo dega oo isdhiiba, gacmihiina dhiiba. Waa maxay? Gacmihiina bixiya, waa soo dego isdhiiba wey.
Walakum waxaa idiin ahaaday alcahdu ballan iyo walmithaaqu cahdi. Cahdi baan idinla gelaynaa inaan muxuu ahaa ladin taabanin, anlaa naqtula minkum axadan, inaan axadna lidinka dilin. Issoo dega, issoo dhiiba, lidin dili maayo. Ayib. Faqaala Caasim oo amiirka ah wuxuu yidhi: amaa ana, hawshu waa khatar haddii, amaa ana anugu falaa anzilu degi maayo fii dimmati kaafirin, gaal ballantii marnaba ku degi maayo, gaal magantii iyo ballantii marnaba geli maayo. Ayib, intaan noole waa dagaalamaya. Waa diideen marka saxaabadii, hawshu waa diideen. Amiirka duu halkaa istaagay, ayaguna waa ku raaceen. Marka waxay noqotay in la toogtaadi. Boqolka rumaadda ahaa ee ganatada ahaa ee qanaasiinta ahaa ayaa marka u diyaargaroobay. Faramuuhum, waxay ku ganeen binabli, leeba bay ku ganeen, waa toogteen. Faqataluu, waxay dileen Caasiman, amiirkii bay dileen gaaladu, fii sabcati nafarin, iyo toddoba saxaabo kale, toddoba saxaabi oo asagoo ku jiro, fii sabcatin, Caasiman fii sabca, Caasim toddoba uu ku yahay, toddobo ayaa meesha ku shahiiday, lix kaliya asaga wey. Markuu Caasim leebka markuu arkay in hawsha ay adag tahay, asaguna diiday inuu dego, ay dagaal u diyaargaroobeen, ba wuxuu yihi: Allahuma akhbir cana nabiyaka, ilaahu nabiga anaga naga gaadhsii hawshan in halkaa wax marahayaan, ilaa meel cidlo oo bahgooye ah oo ka fog Madiino ilaa dhowr boqol kilomitr u jirta ayuu dagaalku ka dhacay. Ayib, ilaahay baa ka aqbalay ducadaasi Caasim. Isla saacaddii baa nabiga loo sheegay, Jibriil baa u sheegay. Ayib, fastajaaba allahu licaasim faahbara rasuulu llahi khabarahum. Markiibuu nabigu sheegay Caasim iyo saxaabadiisii kooxdiisi waa la jaray, halkaasay gaala ku heleen, waana baaba'een. Ayib, markii maalinka iyada ahayd baa nabigu saxaabada u sheegay, waa gaadhsiiyey. Cafwan, wanazla ilayhim, wuxuu kaloo Caasim yidhi: Allahuma inii axmi laka alyawma diinaka faxmi laxmi, faxmi lii laxmi. Markuu uu dagaalka galay, uu tooganaya, asaguna uu dagaalamaya, wuxuu yidhi: Ilaahu maanta diintaadaan u dhiman hayaa buu dagaalamayaa buuri, Ilaahu hilibkayga iyo jirkayga gaala ka ilaali buuri. Nin adag buu ahaa Caasim ibn Cadi ibn Thaabit Alansaari. Allahuma inii axmi laka diinaka alyawm, Ilaahu diintaadaan maanta difaacayaa buur, ku dhimanayaa, faxmi lii laxmi, Ilaahu hilibkayga iyo jirkayga gaal yuusan taabanin. Markay isku dayeen marka inay gaaladu qaadaan hilibkiisii oo madaxiisi gooyaan oo u geeyaan kufaaru Quraysh oo ay abaalgud kaga helaan, ilaa rag badan buu laayay yowma Badri, nin dagaalamay waa Badri. Caasim rag buu qabay Qureysheed waaweyn buu qabay. Marka ninka aabihiin dilay, awowgiin dilay, walaalkiin dilay, adeerkiin dilay baan soo dilay, madaxiisana waa kay xoolana siiyay rabeen inay yidhahdaan, xoolay ku kala qadan lahaayeen. Waa loo dhowaan waayey. Ilaahay wuxuu ku difaacay shinni baa lagu sii daayay. Aagguu joogo dhan baa shinni isku xidhay, ninkii soo aada waa ku furmaysaa. Ayib, la kala carar, xaami dabar baa loo yaqaanaa. Ilahay waa difaacay, ducadii buu ka aqbalay. Wa nazala ilayhim, waxaa u soo degay gaaladii halaatu nafar. Markay toddoba shiiday, saddexdii nina soo hadhada waa isdhiibeen, hawshu waa adkaatay. Wa nazala ilayhim halaatu nafarin, saddex ruux baa soo degay. Ayib, oo Khubayb bin Cadiy ka mid yahay. Cala alcahdi, ballankay gaaladu sheegeen, iyo walmiithaaqi, cahdi bay kusoo degeen. Ballanka ay yidhahdaan idin dili mayno, ballankii masidiiba ahaa, ma soo degaynaa cala alcahdi walmiithaaq inaan nala dilayn ahaa, way kusoo degeen. Magaala ballan la hadi. Minhum saddexdaa saxaabi waxaa ka mid ahaa Khubayb ibna Cadiy baa ka mid ahaa, wa Zayd ibnu Dathina baa ka mid ahaa, wa rajulun aakhar, iyo nin saddexaad, nin kale oo Cabdullahi ibnu Taariq la odhan jiray. Isna Cabdullahi ibnu Taariq baa ninkaa la yidhahdaa saxaabigaas. Falama stamkanuu, markay gacanta ku dhigeen, minhum min asaxaaba athalaath, atlaquu, waxay gaaladu furteen oy fureen awtaara qasiyihim, qaansooyinkoodii xadhkahoodii. Awtaar jamcu watar. Idan xadhkihii qaansada ku xidhnaa boqonkii iyo xadhkihii qaansada dee yay fureenba. Wax kaloo ku xidhaan inay gacmaha kaga xidhaan bay rabaan oy xadgudub sameeyaan iyo muxuu ahay qadar iyo ballanburin. Farabatuuhum, saxaabadii bay ku xidheen xadhkihii qaansooyinka ee biha, farabatuuhum biha bilawtar. Qaala arajulu athalith, ninka saddexaad ba wuxuu yihi, waa Cabdullahi bnu Taariq. Cabdullahi bnu Taariq wey asagu. Zayd ibnu muxuu ahaayey ibnu Dathina iyo Khubayb ibn Cadiy waa iska aamuseen, laakiin ninka saddexaad ba wuxuu yihi: haada awal lqadr, ballanfurkii u horreeyey waa kan buur, waa kan. Marba waxaan isku ogeyn laydin taaban maayo, laydin dili maayo, mar haddaadna xidhxidhaysaan waa ballanfurkii ugu horreeye wey buur, waa qadr, khayaano. Wallaahi Allaan ku dhaartay, laa asxabukum, idin raaci maayo buur, halkaa dhaafi maayo. Toddobadii nina shiiday baa aan raacayaa buur. Ina lii bihaaulaa, aniga waxaa ii ahaaday buu ihi, bihaaulaa'i saxaaba shuhadaa la uswatan, dayashaa igu sugan buuhi. Aniga nimankaasaan ku dayan shuhaadadii toddobada ay leeday ee shahiiday, naftoodii qadimay ee diiday inay dimatu kaafir ay ku soo degaan, ayagaan raaci buui. Marba dad bilowdan xadhkaa idinku xidhi waa yeeli mahaya buui. Fajaruuhu.
Markaasay jiideen saxaabiga Cabdullahi bnu Taariq ahaa. Fa abaa, waa diiday, an yasxabahum. Dee ruux ku diidan moogtahay maba wadi kartid, waa diiday, dhaqaajin waayeen. Faqatalahu, waa dileen. Sideed bay saa ku noqdeen. Labadii kalea marka la kaxeeyey. Fa labitha Khubayb, Khubayb waa la kaxeeyo, Madiina la geey, waxaa Makaa la geeyey, la sii qaaday, Makay ka iibsadeen. Muxuu ahaay, Xaarith ibnu Caamir buu dilay yowma Badr oo reer Quraysh ahaa. Oday marka Xaarith ibnu Caamir la odhan jiray oo magac ku lahaa fi Quraysh, raggii dilay buu ahaa yowma Badr, gacantiisa ku dilay Khubayb ibnu Cadiy. Marka qoyskii bay yidhahdeen: "Khubayb baan haynaa, ninka aabbihiin dilay ee adeerkiin dilay iyo carruur au u yahayba waa jireen." Iyo waxaa la yidhi: "Ninkii baan haynaayo." Haddee waa aad bay ugu farxeen. "Waxaad doontaane maala iyo moodaan idin siinaya, ninka noo keenale." Falabitha Khubayb, Khubayb baa ku nagaaday asiiran xaala kownihi xataa ajmacu qatlah. Ashhur xurum bay ahaayeen xilligaa meesha ay saxaabadu tageen. Marka markaa la geeyey, intii bishii xurmada ka dhammaanaysa ayay isuga hayeen. Gaalo wey, dadkii muslimiinta way laynhayeen, muwaxidiintii oy dhiiggooda banaysan hayaan. Ashhur xurum baan ilaalina waa kuleeyihin. Kadib markay bilihii xurmada dhammaadeen bay xaramka ka bixiyeen. Xilliga iyo xaramku waa ilaalinhayeen xaqiisii, bilihii waa ilaalin, alxurma almakaaniya walxurma azamaniya intuba waa ilaalinhayaan, laakiin xurmadii muwaxidiinta iyo dhiigoodii waa banaysan hayaan, diin la'aantood ay ka mid tahay. Fa labitha Khubaybun asiiran xataa ajmacuu qatlah, ilaa ay dilkiisu ku kulmeen. Ayib, fastacaara muddu hadda meesha ku xidhnaa. Ilahay subxana wa tacaala uu siiyey mucjizaad fara badan oo markuu baahdo rumaan iyo timir iyo rutab baa Ilahay u keeni jiray. Xilli aan wax timira jirin ayaa loo keeni jiray. Markaasay la yaabtay islaantii gabadhu Xaarith ibnu Caamir dhalay, gaalkii uu dilay uu dhalay ayaa la yaabi jirtay, oo markay u timaado asagoo rutab cunahayo oo timir cunahayo iska fiican bay arkaysa. Ilahay baa aad u quudin jiray. Maalinkii marka ay go'aansadeen inay dilaan uu ogaaday oo loo sheegay, wuxuu yihi: "Isiya midi ama sakiin aan timaha hoose iskaga xiro, isku nadaamiyo." Fastacaara Muusa, midi buu caariyeystay. Muuse waa midida ama madiisha, sakiin un weeyey. Ayib, yastaxidu, asagoo markaasi ku biraysanaya, biha bilmuusa. Ayib, marka timaha hoose iskaga xiro, isku nadaamin, isku habaynayay. Falamaa kharajuu bihi, markay la baxeen oo ay ka bixiyeen xaramkii oo ay xilliga geeyeen inay dilaan, liyaqtuluu, inay dilaan awgeed, qaala lahum Khubayb, wuxuu ku uhi: "Dacuunii, iga taga, arkacu ragcatayn, laba ragcadood aan tukado." Uma qaala, wuxuu uhi: "Wallaahi alla." Way daayeen. Ayib, xadhiggii bay ka fureen, wuu tukaday. Uma qaala, wuxuu uhi: "Wallaahi lowlaa an taxsabuu, haddaydan u malaynaynin, maa bii waxay ugu sugan jazacan inuu yahay, lazidtu, salaadan kordhin lahaa. Waxaan salaadda ugu tukan haye ee inaan muddo dheeraysi iyo naftaa xoogo bala kugu sii jirta aan leeyaho naf jeclaysi inaan salaadda u dheer haddaydan ka baqaynin, salaad badan baan tukan lahaa." Marka gabay dheer buu tiliyo intaysan daliil, waana habaaray: "Allahuma qtulhum badadan wa axsihim cadadan walaa tuqaadir minhum axadan bidadan." Marka kulligood sanadkii saxiix baa garanaysa, xadiidka saxiix ku jiray, markuu habaaro "Allahuma axsihim cadadan, ayib, waqtulhum bidadan walaa tuqaadir minhum axadan", marka uu habaaray bishii kale iyadoo lagaa dhammaan waa le'deen. Dhammaan wixii meesha taagnaa ee dagaalkiisa ka soo qayb, dilkiisa ka soo qayb galay ama gacanta lahaa ama xidhxidhay, hal nin kama noolayn, sagiir iyo kabiir waa le'deen kulligood. Ilahay baa ducadii ka aqbalay. Gabay dheer buu: "Laqad ajmaca alaxzaabu xawlii waallabuu qabaa'ilahum wastajmacuu kula majmaci wa kulluhum mubdi lcadaawati jaahidun calaya liannii fii withaaqmi madyaci." Gabay dheer buu cayniye ahaa buu tiriyey oo ku calacalhayo, ilahna ku baryahayo, muslimiintana ugu nabiga ku ammaanahayo. Qaybta dambana kii ku daray muxuu ahaye: "Walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ay janbin kana lilahi masraci." Ayib, marka "wadalika fi dati ilahi wain yasha yubaarik calaa awsaali silwin shilwin mumazaci." Gabay dheeroo noocaasuu tiriyo, ilahay muxuu ilahay ku sheegay dhibkiisii oo kaga hadlay. Nabigu marka wuxuu soo diray Khubay, Camr Mayat Damri buu soo diray iyo rag geed bay ku salbiyeen. Markay dileen kadibna haddana waa salbiyeen. Khashabadii marka ay ku dileen oo ku xidhnaa buu nabigu wuxuu amray in lasoo qaado saxaabiga, intii la tago lasoo qaado, marka la xabaalo ama god la geliyo. Ayib, marka Camr Mayat Damri iyo saxaabiga ansaariga ahaa ee loo soo diray inay dilaan, ikhtiyaalaan Abu Sufyaan iyo raggii la halmaala, ayaa markuu ninkii ansaariga iska celiyey oo dee isfahmi waayeen oo ula shaqayn waaya, nin tabar badnayn buu ahaay, ayaa wuxuu sii maray Khubayb bin Cadiy oo asna muhiimadda ka mid ah loo soo diray inuu wax ka qabto. Xaras bay ku wareejiyeen. Marka saxaabadu inay ninkaa qaadahayeen oysan daynaynin oo muslimiinta Maka joogeen, mustadcafiinta qaybo ka mida iyo Madiinaba laga imanayo oo nimankaa la qaadayay aaminsanay, marka way waardiyan jireen intuu lafihiisu ka baaba'ahayaan. Ayib, Ayay waardiyeynayeen. Iyagoo marka waardi ku xidhay amin maalinimo ah ayuu soo dhuutaaleeyey, habeennimo aan ujeeda cafwan, soo dhuutaaleeyey, geedkiibuu fuulay, xadhigiibuu ka soo furay. Markaasuu haddee nin ma xajin kartid buu ka dhacay oo geed saaran ruux bini aadam ah oo naftu ka baxday ma xajin kartid, wuu ka fakaday, dhulku ku dhacay. Markuu jug yidhi bay marka dad soo gaaladii soo yaaceen waardiyaasha, wuu ka cararay. Meel geed baan hoos ka galay, waan fiiriyey, Khubayb dib dambe lama arag, ibtilacat lard. Ayib, markuu soo furay Camrna u suurageli wey inuu qaado, cafwan, wuu soo furay. Markuu dhul ku dhacay haddana wuu qaaday. Markuu qaaday oo ula dhaqaaqay waa lagu toosay, lagu soo yaacay, wuu dhigay, markaasuu cararay. Cararku cararay. Marka meeshii aan dhigay baan fiiriyey buuri, Khubayb dib damba lama arag, laa Quraysh walaa kuwii dilay walaa saxaabadii. Ilahay baa asturay subxaanahu wa tacala, juthadiisa asturay. Ayib, sidaasuu ahaa Khubayb bin Cadiy iyo raggii la halmal. Cabdullaahi asagu muxuu ahay saxaabiga kale muxuu ahaayey Zayd ibnu Dathina, isagu qaabka ku dambeeyey axaadiistu maysan sharxin, maysan faahfaahin. Kulle asna waa dileen, hadda asna rag buu qabay, saxaaba adag bay raggu waxay u badnaayeen tobankuba ahlu Badri bay u badnaayeen. Xadadanaa Ibnu Cawf. Waxaa laga qaatay xadiidkani marka alisti'saar, in ninku markuu xaaladdu ay khatar gasho dee laga awood badiyo oo ninkiiba 20 iyo ka badan iyo 100 kusoo aadahayaan, in ninku inuu dagaalamo oo isdhiibo, inuu dagaalamo ilaa aakhiri qatrati min damihi, waa sida ay saxaaba u badnaayeen ay badankood yeeleen, sideeddii saxaabiba ay yeeleen wey. Ayib, inaad waa siday saxaabadu yeeleen, in aakhiru laxda dhiiggaada qaybta u dambaysa aad dagaalanto oo marnaba gaal aad isu dhiibin ee talaban lishahaada. Ayib, iyo adoo muujinaya jura iyo dhiirranaan iyo muxuu ahaayey difaac diineed, intuu waa bannaan tahay. Ayib, waa sida fadliga badanba, muran mala tahay inay fadli badan tahay. Waxaa kaloo laga qaatay xadiiska culimadu u daliishadaan inaad jihaadi karto oo wadi karto dagaalka adoo og inaad dhimanayso, waxbana aan soo kordhinayn. Talaban lishahaada, naftaada inaad u bixiso difaacan can iddiin ayaa min almaqaasid asharciya ah. Caasim bni Cadiy iyo saxaabadii lixda ee raacay waxay ogaayeen nimankan waxba aysan ka qaban karin, qabiil dhan oo kugu soo duma adoo muxuu ahaayey 10 nin ah, waxaad ka qaban karta ma jiraan. Weliba waxaa weeye weliba nin rag rumaad ah baa loo xulay. Marka inaad u dagaalanto talaban lishahaada laftigeeda maqsad ah. Laakiin innaga qolyahina munhasimiinta ah, qolyaha maanta jooga adduunka dhooban ee wadaadaha sheegta, marba haddaad aragto in lagaa xoog badan yahay oodan dagaalkaas aadan guul ka soo haynin adduunyo, inaad sii dagaalanto waa khalad, waana ilqaa'u nafsi ila tahluka, waana muxuu ahaayey qar iska tuurnimo, waa maangaabnimo, waa ra'yigaabnimo, waa liidnaan, waa degdeg. Ayib, waa dhiig islaamka lagu ciyaaray. Yani waa la kala tegay, isku baab mogtahay. Ninku naftana la weyn, naftana waxay la noqotay buurqaaf, waxay dhihi jireen Soomaalidu, nafti baa la weynaatay. In naftiisa uu qadimo oo Ilaahay uu ka iibsado subxaanahu wa tacaala. Ayib, wain lam yuxaqiq maslaxatan dunyawiya, ayib, aw diiniya mutacadiya oon tiisa ahayn, oo inuu shahaada hel bas aan ahayn isan xaqiijinayna waa laga qaatay. Weliba in ay sidan fadli badan tahay ayay culammadii saxaabada kulli ku ijmaaceen. Xadaanaa Ibn Cawf, xadaanaa Abulyamaan Xakam ibnu Naafic ibn Cawf, waa Maxamed ibn Cawf Alximsi, Sheekh Abu Daawuud, Maxamed ibn Cawf Alximsi. Xadaana Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic, akhbarana Shucayb bn Abi Xamzata can الZuhriy, akhbaranii Camr ibn Abi Sufyaan ibn Asiid ibn Jaariyata Athaqafi, wa huwa xaliifun libani Zuhra, reer Banu Zuhra xaliif u ah, laakiin asagu reer Thaqiif buu ahaa, min Thaqiif oo Taa'if iyo xaggaasuu ka yimid asalkiisii, laakiin waxaa weeye asagu dhaqan wuxuu ahaa reer Bani Zuhra dhaqan ku ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaani muxuu ahaayey Camr ibn Abi Sufyaan min asxaabi Abi Hurayra, fadakara alxadiida, xadiidkii dheeraad aynu soo maraynay ayuu sheegay. Ninkan intaa unu faahfaahin buu ka rab. Baabun fi lkumanaa'i, wuxuu baab yahay cimilgalki iyo dhufaysyadii. Alkumana jamcu kamiin, min alkamuun baa laga keenay, wa huwa did lburuuz. Waa alburuuz waa inaad muuqato bannaanka taallo, inaad dhuumato oo cadowga u gasho god iyo muxuu ahaayey dabin u gasho, meel aad ugu dhuumato iyo dhufays iyo ayaa loo jeedaa inay bannaan tahay oo diintana ka mid tahay. Xadaanaa Cabdullaahi bni Muxamed Annufayliyu, xadaanaa Zuhayr ibnu Mucaawiyata Aljucfiyu, xadaana Abu Isxaaq Asabiici can bni Cabdillahi Alhamdani qaala samictu Albara yuxadith, Bara oo warramahayaan ka sheekaynaya ee dagaalkii muxuu ahay Uxud. Qaala Bara wuxuu yidhi: jacala rasuulu llahi sal ly slam cala arumaati yowma Uxudin. Nabi Maxamed wuxuu amiir ooga dhigay, jacala rasul cala arumaat, Jamcu raamin, raggii ganatada ahaa ee shiishyahanka ee saxaabada ah wuxuu amiir ooga dhigay yowma Uxudin, maalinka Uxud. Wa kaanuu raggaasi rumaadda ana 50 rajulan, 50 nin bay ahayd. Cabdallaahi bni Jubayr intan wa kaanuu 50 rajulan waa jumla ictiraadiya, laakiin waxay iskugu xidhan tahay jacala rasuulullahi cala rumaati yowma Uxudin Cabdallahi bni Jubayr, saxaabigaasuu amiir oga dhigay. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi dardaaranka markuu siinhayay: in ra'aytumuuna, haddaadna aragtaan, takhtafuna, iyadoo ina dafayso, atayru, shimbiruhuna cunhayaan, haadu hilibka annagoo haadu dhacayso haddaad aragtaan, falaa tabraxu, ha ka dhaqaaqina, min makaanikum haada. Go'aan adag baa la siiyey, laakiin waa meelu Ilaahay subxaanahu wa tacala wax ka wadayo, maysan qaadanin taladii iyo amarkii rasuulka. Falaa tabraxu, ha ka dhaqaaqina, min makaanikum haada, meeshan aan dhigay dhabarjebintaan ugu talagalay inaan laga soo weerarin, annagoo sii jeedno gaalaysayna in buurta muxuu ahay darafkeeda kalena laga soo galo, iska halkaa difaac kaga jiro, wixii soo baxana leeb ku asqeeya, yaan la dhaqaaqi. Xataa ursila ilaykum, ilaa idiinsoon fariindiroo kaala idin idhaahdo hawshu waa dhammaatay, halkaasa idinku ogahay. Wa in ra'aytumuuna, haddaad an aragtaan, hazamna alqawma, annagoo gaala jabinay, oo wa awta'naahum, ku istaajinay fardahanaga. Waigu waa inaad ruuxi jabiso ood riiqdo wey, wax kale ma aha. Ayib, falaa tabraxuu, meesha ha ka dhaqaaqina, xataa ursila ilaykum, ilaa idiinsoon fariin diro, meesha ayaan laga dhaqaaqin. Haddaan gaala jabinno iyo haddaan anagu jabnaba, labadaa gooraba halkiinaasaan idinku oga. Haddii aan jabna laftirkeedu waadna anfacayso, dhabarjabinta kale iyo laba dhabanaynta baad naga anfacaysaan. Haddaan anagu raynaha de waaba khayr, halka ayaan laga dhaqaaqin. Qaala fahazamahum allahu, ilahay baa marka horeba jabiyey gaaladu, foodii hore laisgeliyey baa lala kacay. Qaala wuxuu ihi: fa ana wallaahi ra'aytu الnisa'a yashtidna cala aljabal. Baraa baa odhanaya, baraa wuxuu yidhi: fa ana wallahi, anugu ilahay baan ku dhaartay, ra'aytu nisaa, dumarka ay wateen Quraysh, Abu Sufyaan xaaskiisii baa socotay, Safwaan ibn Umaya tiisi baa socotay, haween waaweyn, haween badan baa socday, ilaa 50meeyo lagu sheegay baa socday oo Qureysheed, oo kulligood ba muxuu ahay raggooda la warjeefayoo muxuu ahay raggooda la laayay iyo walaalahood, aabbayaashood, islaan ninkeedii la dilay waa badnaayeen. Aglaashayo ragga gubaabinhayo, dagaal gelinhayo, biyaha wadoo xanjeeranhayo oo dagaalami. Wallaahi ra'aytu nisaa'an arkay buu markay jabeen gaaladu, yashtidna, ayagoo korhayo ku ordahaya, cala jabal, buurta ku cararay, buurta Uxud ku cararay. Haweenku markay dee la jabo orod kuma baxsan kara, waa inay buuraha fulaan cararaan wey. Ayib, haweenku intuu buuraha fulanhayo jabay baan arkay buuri. Fa qaala asxaabu Cabdillaahi bni Jubayr, waxay yidhahdeen raggii rumaadee nabigu uu yidhi dhabarjabinta naga ilaasha, waxay dhaheen: alghaniimata ay qowm, yaa qowm, ragow haniimada ka gaadha, gaaladii jabe eh haniimada aynu wax ka gaadhno. Ayib, alghaniima, alghaniima, alghaniima la yidhi. Dahara asxaabukum ay halaba asxaabukum, raggiinni baa raayo adkaaday, famaa tanduruuna, maxaad kor sugaysaan, maxaa meesha u fadhidaan, waaba la kala baxay, gaala jabtay. Nabiga amarkiisii waa la ilaaway iyo taladii suubanaha sal slam, adduunyaa muuqatay. Fa qaala Cabdullahi bnu Jubayr wuxuu yidhi: anasiitum, amiirkii asagu weli waa ballankii nabigu haya, anasiitum, ma halmaanteen, maa qaala lakum rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu idin yidhi ma halmaanteen? Sooma nabiga wadhe haddaan jabno iyo haddaan guulaysannaba halkaasaa idinku ogahay, waa idin sidee? Fa qaaluu, waxay dhaheen: wallaahi amiirow, lana'tiyanna, allaan ku dhaaranayna, lana'tiyanna annaasa, dadka waan u tegaynaa badhe, ciidanka muslimiinta guulaystay ee gaala faraqsanhay waan ka qayb gelaynaa, falanusiibanna, waxbaanu ka helaynaa meel haniimata, haniimadan waxbaanu ku aruurin wey. Haniimadu ama wax ka urursheen amaysan ka ururin, hadhow qayb bay ku lahaan lahayen. Ciidanka difaaca ku jira iska daaya, midka raashinka karanaya, waqacada jooga, goobta jooga, ee dhaawaca daldalahaya, ee biyaha dhaaminhaya, hanimada waxbuu ku leeyahay. Qasama inuu ninku xabadda rida un. Waa taa'ifa waaxida muntasira bacduha bibacdin, isku xugum wey, isku xugum wey. Marka halkaasa fa aatowhum, waa tageen. Ayib, rag yar oo Cabdullahi bin Jubayr ka mid yaha meesha ku hadhay, 12 iyo 7 intaba waa la sheegaa riwaayaadka kala duwan. Fa aatowhum, badankood laakiin waa dhaqaaqeen. Fa surifat wujuuhuhum, wajiyaalkooda ayaa la soo celiyey. Bimacnaa markii saxaabadu ay sii jeedeenba, isla marka dhabarjin baa ku timid. Khaalid bin Waliid oo marka meel sugahayay oo nimankan rumaadda ka cabsanhayay, xolka nimankoo dhaqaaqay, dhabarjabin buu samey. Marka fardooley buu la soo galay, khuyuul rag khaas oo la tababaray oo dhalinyaro Qureyshood u badan baa xaq ka soo wareegay, Khaalid hogaaminayo. Cabdullahi bin Jubayr iyo raggii yaraa ee 12-ka ama toddobadaa buu laayey, hore u soo socday. Saxaabadu sii jeedaa, xagga dambe lagaga yimid, laba dhamayn baa ku dhacday. Marka waa jabeen saxaabadu badankood.
Nabi Maxamed iyo dad yar baa soo hadhay. Wallahi lana'tiyanna falanusiibanna min alghaniimati faaatahum fasurifat, waxaa la leexshay wujuuhuhum, wejigood baa leexshay, meeshay usii jeedaan dee waa laga soo celiyey wey. Kuwa gaalada hore way soo laabteen, kuwana waa ku yimaadeen. Adoo sii jeed markaad cadow kugu yimaado, kuwanaad soo qaabil hadi, kuwan iska qabaad, kaa waa cararay, bal kuwan iska qabo. Ay saxaabadu is soo majireen, ay dhaheen ciidanka dhabarjinta iska dhacshaba, kuwana waa soo noqdeen. Gaalada hore sii cadhaysa waa soo noqotay. Idan marka dagaal ba'an yaa meesha ka dhacay, saxaabadu saasay ku dhammaadeen. Shuhaadadii badnayd Uxud 96da ahayd markaasay shahiideen. Wa aqbaluu, waa soo jeedsadeen, munhazimiin, ayagoo jabay saxaabadu markaas. Marka mukhaalafada lala yimaada ee cinda aljihaad, mukhaalafada sharciga ah iyo dhacdhaca ee khaladka diineed ee dhib buu keenaya. Nasriga wuxuu ku yimaada iyo guushu in mujaahidiintu ay toosan yihiin, saxan yihiin, is ilaaliyaan, sharciga siduu yahay u dabaqaan, intay mukhaalafo sharciga iska ilaalin karaan iska ilaaliyaan. Haddii kale kolba waxaa weeye calaa muxuu ahaayey, inamaa tunsaruuna biacmaalikum laa tunsaruuna bisilaaxikum buu odhan jiray Abudarda markuu gubaaban jiray raggii ka dagaalami jiray Shaam muslimiinta ah. Wuxuu waxaad ogaataan, waclamuu annakum inamaa tuqaatiluuna biacmaalikum laa bisilaaxikum. Hubkan waa iska maado wey, waa iska wax sabab dunyawi ah wey. Ruux wuxuu ku dagaalamaa cibaadadiisa, alla kacabsigiisa, dhowrsanaantiisa, Ilaahay xidhnaanshuhu ku xidhan yahay iyo sababkan maadiga ee qorigii ah kuwa iskaalmaysta wax lagu qabsada. Laakiin awood milatary keliya iyo muruq ballaarni wax badan ma taro. Marka waa in aad mujaahidiintu isu ilaaliyaan intay is ilaalin karaan, suu Ilahay subxana wa tacala ugu gargaaro. Baabun fi sufuuf. Marka waxaa loo jeedaa kamiinka saxaabada nabigu meesha dhigay ee ugu talagalay dhufays ahaan in wixiisu yimaado o dhan ba ay ka hortagaan ayaa loo jeedaa. Baabun fi sufuufi, diyaarinta laymanka, qaab dagaalka in la diyaariyo. Xadana Axmed bnu Sinaan, xadana Abu Axmed Zubayr Maxamed Cabdillahi Zubayr, xadana Cabdiraxmaan ibnu Sulaymaan ibn Alghasiil Xandala, ninuu awuu yahay weeye, ghasiil malaa'ika ninka la odhan jiray, malaigtu dhaqday yowma Uxudin. Can Xamzata ibni Abi Usayd can abihi, aabihi Abu Usayd Malik bn Rabiica la yidhahda saxaabigaas. Qaala wuxuu yihi Abu Usayd oo Malik bnu Rabiica ah, qaala rasul sal slam xiina istafnaa xilli yowma Badrin, nabigu wuxuu yihi, yani markuu nabigu nasafay ama istafafna aanu safanay, istafafna yowma Badrin, yowma Badrin markaan nabigu safanay in laynkii gallay oo ay zaxfiga la gaadhay, qaala wuxuu yihi: idaa akhabuukum, markay idin soo kuuriyaan, idin soo cijiyaan, ay soo dhowaadaan gaaladu, akhabuukum ay zaaxamuukum, yacni idaa khashuukum, markay idin soo daboolaan, bimacnaa idinku soo dhowaadaan. Ninku isagoo fogad axbad ka bilowda, dee axbad iska khasaaris. Ninku markuu soo dhowaado markaa ooda kaga qadaalay. Farmuuhum binabli, gamuunka iyo fallaadhaha ku gana. Markay idin soo kuuriyaan, soo dhowaadaan, leebka kusii daaya. Wastabquu, reebta oo tashiisha, nablakum, leebkiina, leebkana xabadana hala tashiilo. Wax anagu seen buu u dhaca, baasba ma dhaca wey. Allahuma in xaalad khaasa markaas nin meel laga kicinhaya mooyeen, marbaa dabka meesha in la saaray qasabta oo baas lagu furo si ninka loo kacsho. Laakiin marka risaasta kugu yartaa, waxaad waa in waa xoolo islaam weeye, waa inaad meel ku hubsato. Xoolo islaam weeye inaad meel ku hubsato oo xabadaasi inta tabartaada ah aad wuxuun ku hubsato. Marka horena waa inaad si fiican usoo tababarata, hadi risaas badan aad soo isticmaal, dabrid badan iyo tababar badan waa in lagu soo baro. 10 xabe iyo 20 xabe iyo 100 xabe iyo 400 xabe iyo tababar kuma filo ninka muslimka. Xabaddaa lagu tababaranaya geed geegafaysa, muxuu ahay, taargetkii ee fakanaysa ee dhacaysa, waa xoolo islaan oo lagu jihaadayo, ajir baan laga qorahaya. Wa in lam tusib alhadafa. Ayib, waxaa laga yaabaa xilliga marka ciidamadu ay tabaryar yihiin, aan dhaqaale jirin, in ninka la tababarahayay 20 ku xabo, 40 xabo, 50 xabo lagu tababarato, ma anfacaysa ninkaas, tababarkiisa ma dhamaystiro. Ninkaa shiishkiisi iyo gacantiisii ma fadhido. Ninka gacantiisa waa in si fiican loo fadhiisay, gacantiisu ay fadhiisato oo 200, 500, 1000 xabo ilaan lagu tababaro haddii la heli karo. Muslimiintuna ay lacag ku bixiyaan dhaqaalaha asaga. Xabadda gaalka lagu ridi iyo taa lagu tababaran ee fakanaysa waa isku ajir wey. Ayib, liannu haayada wasiiladan lama xaqiijin karo. Taqriiban 100 xabo ama 200 ama 300 ku filan askarigiiba ku filan. Laakiin 40 xabaan maalin ku tababaranayaa oo usbuucii maalinka waxaan ridaya saddexdoo xabo ama afar xabo, kadibna 50 markay gaadho waan tababartay, shiishyahan baan ahay, ummadaad lugeyn waxba qaban maysid. Ayib, hadhowna xoolihii 100kii xabeed la lex jeclowday iyo 300 lex jeclowday, 2000 oo ka badan baad khasaarinaysa hadhow. Marka dagaal iyo cinda alcamal waalqitaal intii horaan aad la bakhayshay ka badan baad khasaarin. Marka hore marka la tababaraya ninka askariga iyo jundiga ah Waa in si fiican gacantiisa loo sugo wey. Anugu askari may, laakiin waa iga talo wey, hala weydi nimanka casaakirta ah. Baabun fii salli suyuufi cinda alliqaa, wuxuu baab yahay seefta in lala baxo. Xadiidku waa xasan wey xadiidkan. Ayib, qolyana waa saxiix bay leeyihiin. Cabdiraxmaan ninka loo yaqaanay ibnu Sulaymaan, sida raajix waa nin waxaa weeyaan hiqaa mutlaqan, marka xadiidku saxiix buu noqonaya. Wa asluhu fi saxiixayn, waa garanaysa, fi saxiix Albukhaari wa Muslim, fi saxiix Albukhaari. Baabun fi salli suyuufi cinda alliqaa, seefta in galka laga siiba marka la kulmo. Ayib, marka hore seefta waa iska wadata haddii ay galka kugu jirto, saa ruuxa muslimka walaalka gal u gaadha, laakiin markaad gaal ku dhawaato markaasaa siibanaysaa. Xadaثna Moxamed bnu Ciisa, xadana Isxaaq bnu Najiix, majhuul wey ninkaas, laa yucraf man huwa, walaysa bilmalatiy, ninkii malatiga la yaqaanay ma waa Isxaaq kaloo majhuul ah. Can Malik bni Xamzata bn Abi Usaydin Asaacidiyi can abiih can jaddihi qaal qaala nabi sal ly slam yowma Badr, wuxuu idaa akhabuukum, markay idinku soo dhowaadaan, idinsoo kuuriyaan, farmuuhum binabli, leeb kusii daaya ee gamunada iyo fallaadhaha, walaa tasulluu, hasiibina asuyuufa seeftana, xataa yaqshawkum, ilaa idin dabo idinku soo dhawaa seeftan la bix. Seefta maxaa loola baxaya hadi markay kuu soo dhawaado ninku seefta la bax. Ayib, haddaan marka meeshu iska bannaan tahayna waad la bixi kartaa, mar hore waad la bixi kartaaba. Baabun fi xadiidka horaa taageerahaya qaybtan hore idaa akhabuukum farmuhum binabli, xadiidka hore ee min ariiqi Xamza min ariiqi muxuu ahay Cabdiraxmaan ahaa ibnu Sulaym ibn Ghasiil ayaa shaahid u ah, waana xasana qaybtaas. Intan dambe daciifo ah, walaa tasullu suyuufa xataa yaqshawkum, intaa daciifo weeye, laa shaahida laha. Baabun fi lmubaaraza, isu bixidii buu baab yahay, gaalka in loo bixi karo. Culumada isku khilaafeen, ma idankay ku xidhan tahay ninka amiirka ah ee muslimiinta wata yaa idan laga sugahayaa, mise ruuxii muslim asagoo diyaar naftiisa inuu bixiyo mubaarasa waa geli karaa? Labada ra'yiba waa laisku hayaa. Waxaadna moodaa in sida raajixa ay bannaan tahay almubaarasa biidnina waa bannaan tahay, almubaarasatu bigayri idnina waa bannaan tahay. Laakiin hadda mubaarasa socon mayse. Waagi hore seefta lagu dagaalamahayo weeye iyo warmaha lagu dagaalami jiray. Hadda waxaa weeyaan fulay wadna weyne ah ayaa 100 geesi kaadi lahaya, baban buu fargida qabanhaya, eber meel buu kugu gelahayaa. Ayib, waagi hore waa la kala bixi jiray, nimaan geesi ahayn safka hore ma tegi karin, ragna iskama dhicin karin. Hadda laakiin nin soo tahbiibay oo wadnuhu fuglaynhayo ayaa fargada intuu ku dhago 100 geesi kaadi lahaya. Marka baashan risaasta ayadu balaayada keentay, taasi mubaarasa ka socon mayso, laakiin waa xilliga kale haddii la helo weeye, xilliga lagu dagaalama warma iyo seefe iyo burir iyo wixii la halmaala. Xadaثna Haaruun ibn Cabdillaahi Alxamaal, xadaثna Cuthmaan ibn Cumar ibn Qataada, akhbarana Israa'iil ibnu Yunis bn Abi Isxaaq Asabic can Abi Isxaaq Asabic can Xaaritha bn Mutarib can Caliy bn Abi Taalibin qaal, Cali wuxuu yidhi: taqadama, waxaa soo hormaray yowma Badrin weeye, yacni Cutbata bna Rabiica ayaa soo baxay. Wa tabicahu waxaa raacay ibnuhu oo Waliid ah, Waliid ibnu Cutba baa soo raacay, wa akhuu walaalkii oo Shayba ah, Shayba ibnu Rabiica iyo Cutba ibnu Rabiica iyo wiilu dhalay Cutba oo Waliid la odhan jiray baa soo baxay. Fanaadaa, Cutbaa dhawaaqay, wuxuu yidhi: man yubaaris? Caliyaa noo baxa, yaa isku kaya degi kar. Intaan markaa labada saf markay is hor istaagaan, intaan dagaalka weyn bilaabanin baa ragga rag laisu sii dayn jiray, raggaasa la isku fasaxaya. Markay raggaa kala sabraan isu baxay kadib baa dagaalka weyn ciidanku isgelahaya. Dhaqan baa jiray buu ahaa xilligaas. Fantadaba lahu shabaab min alansaar, shabaab ansaareed baa u baxay, iyagoo nabiga aan ka weydiin bay dhaqaaqeen. Ansaar dee waa la yaqaanaa, niman batay ahaayeen, yakhuruuna cinda alfazac wayaqiluuna cinda altamac, sida bacdu riwaayaat ay ku yimaadeen can dacfin fiiha. Ansaar waxaa lagu yaqaanaa qoom waxay ahaayeen markuu dhib iyo dareen iyo jira soo bata, rag soo gurmada oo dagaalamay ahaayeen. Wayaqiluuna cinda altamac, nacfi iyo dheef markay timaado iyo xoguhun guri ah lama arkayaba. Markuu dhib jiro iyo dagaal iyo muxuu ahaaye rag loo baahan yahay waa soo dhooban hayaa niman waxaa weeyaan gob wey, waa akhyaar, inan gumeedyo maaha nimanku ansaareed. Laakiin marka xandhe adduunya la qaybin iyo shilin xooguha khaniimiya la arki ma iska tagaya, hunguri ma rabaan. Yakhuruuna cinda alfazac wayaqiluuna cinda caksa asoomaaliyiin wey. Soomaalida maanta yaqiluuna cinda muxuu ahaye alfazac wayakhuruuna cinda altamac. Gaalada ha la iska celiya haddii la yidhaahdo oo cadowga soo duulaya ha laga hortaga la yidhaahdo, wiilal yaryar oo dhallinyaro ah iyo oday muxuu ahaayey asagoo meeluu aada waayey intaasa hor istaagi. Ragga ayagu muxuu ahaayey manaabirta iyo adduunka war ka buuxshay ee miisaska garaacahayey ee indhacaddaynta ummadda ku haystay ee diyaaradaha raacayay, daaraha dhisan ee adduunka gooshahayay, waa dhuumanhaya, la arki maayo. Mid Carabaha ka baxa, mid Puntland iyo Somaliland u carara, mid Nairobi soo galo, ilaa Suudaan sii orda, ee indha la saari maayo.
Hadhow markuu Ilaahay nasri keeno oy xoogow waddanku nabad noqdo, meel wadaad laga maro ayaa la waayay. Masaajidda ciiri, ninka boorsada weyn ordahaya, ninka cumaddu u feeraysan tahay, ninka anuu doctor brofesor baan ahay, taasaan waxaasaan diyaariyey, waa xaggee jirteen markii la isbaabi'in hayay ee loo baahnaa rag loo baahnaa? Ayib, ma jiraan. Dib u firiya Soomaliya qadiyad waa nafsa shay. Wadaadaha Soomaaliyeed yakhuruuna cinda atamac wayaqiluuna cinda alfazac. Haddayba yaraadaan aamusan oo nadaayaan baaba yaaba nabad iyo caano noqon lahayd, guul iyo gargaar bay noqon lahayd hadday intay duurka galaan ee aamusaan oo laga nasto. Asagoo gaalka asagaabaa kaaga daran xagga weerarka, aflagaadada, dhabarjebinta, dacaadaynta, umadka horkeedinta, tanfiirka, tashniica, barabagaandada asagaaba ka daran. Waxyaabuusan gaalku garanaynin oo murtadku uusan aqoonin buuba kugu afuufi. Haddaad jabi weydo oo gaalkii iyo asagiiba waxba ka socon waayaan oo Ilahay kuu gargaarna, waaba socdaaba. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum wattaquu allaha lacalakum turxamuun. Baaba lajnat almusaalaxa watasxiix, alwifaaq baa lagugu haya. War xaggee jirtaan wifaaq, xaggee ordaysa? Nin waa musiibo. War inaad halgantoo dagaalantana war la garta wey. Ayib, haddaad dagaalami weyday oo weliba adoo macsiya ku sugan oo aathim ah, haddana ha lagaa nasto, ummadda hakaa nabad gasho, waa dhibayna haysta wey. Ansaar dhaqankaasuu nabiga ku jeclaa. Saa darteed dardaaran buu ka tegey, muhaajiriin iyo Quraysh oo dhan la dardaarmay. Ansaar waa qowm way guteen. Nabig wuxuu ku yidhi Cumar iyo Abubakar, ku yidhi Abubakar iyo Cumarow, Ansaar xaqii saaraa waa guteen buuri. Aawow wa nasaruu wa jaahaduu, wax kastoo looga baahna way qadimeen buuri. Alladii calayhim adduunkay ku qadimeen. Waxaa idin hadhay buuri wix abaalka idinkule idinku. Ansaari way abaal bay gashay, abaalka inaad guddaan baa laydinka rabaa buuri. Ayib, tajaawazuu can musii'ihim waqbaluu can muxsinihim. Ayib, ninkooda wanaagsan soo dhoweeya oo xurmeeya, kooda khaldama u dulqaato, cafiya oo muxuu ahaayey fududeeya, u sabra. Nabigu aad buu Ansaar uga dardaarmay inay yaraan hayaan oy baabi'ina. Nabigu waa sheegay meesha dadku badan hayo Ansaar inay yaraan. Ayib, nabigu waa ka hadlay sida Quraysh laftirkooda nabigu uga hadlay sal slam. Marka ninka abaal gala, abaal diineed halgameed gala, waa in lagu ogaado hawshiisa, lagu xurmeeyo. Ayib, in la caayo oo la dacayaday ma aha. Wiilashii idin difaacay ee hor istaagay muxuu aha axmaaradii Itoobiyaankii been yidhi oo dowladdii xukuumadda riddada dumiyey Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Geedi, tan hadda riddada xukuumatu ridda lishariifna dumiyey, Amisomna sankeeda caana ka lisay, Itoobiyana ku jida shawaaricda Muqdisho, abaal bay Soomaaliya ku leeyihiin. Way xoreeyeen, gun iyo addoommay noqdeen Soomaalidu. Haddaan nimanka dhallinyarada ahaan lahayn ee wadaadaha dagaalamay aan noqon lahayna, taariikh madowbaba caalamka gaal Islam idin geli lahayd. Ummad intii lagu soo duulay caasimadeeda lagu xaaray oo masaajideedii masaaxifteeda musqul laga dhigtay oo xataa dhiidhii weydo, yac iska dhihi weydo, adduunka laguma arag gaal iyo islaamba. Ayib, sidaa darteed ba xataa fajiistayaashii iyo calmaaniyiintii iyo murtadiintii Soomaalida qayba ka mid oo duqay, laakiin ayagu hadda uun dhaqankii Somalida wax iska daba taagan, laakiin diin kale aan lahayn, yaa ragga qaarkii shah ku shubay. Oday Soomaaliya hadda joogaa ee Maraykanka jooga, yaa waagii Itoobiyaanku waddanka soo galeen baa dhalinyaradu wadaadduhu dagaalamayeen, raggii yararka ay soo hadhay dagaalamhayeen baa nin wax ka sheegay, koob shaw cabiyuu ku shubay, intaasuu ka bedelay, wejigo dhan buu ka bedelay. Maxaa jira le, adugu nin wadaadba ma tihid, kuwana waad necabta wadaadaha dagaalamaya, maxaa ninkan caayay aad shaaga u shubtay? Wuxuu yidhi nimankaas wayna xoreeyeen, Soomaalinimo ayay maanta wax mateli kara ayaa ka jira buuri. Etoobiya intay soo duushay dalka anaga qabsatay oo gaashaandhigga iskaga xaartay oo 500 oo sano waxay ku taamaysa maanta xaqiijisay, nimanka hor istaagay oo qori la hortaagan ee diidan waa nimanka Soomaaliya ugu gubsan buu. Ninka wax ka sheegana waa dilhayaa bur, waxay doonaan ha noqotee. Anoon jeclayn buu nimanka wadaadaha wada budaha gaaban aan jeclayn. Marka waxaa weeye ragnimadu taasay ku jirtaa, hala badbaadiyo, faraha laga qaaday, haddii kale dhaqan munaafiqiin weeye. Ayib, in mujaahidiinta la dura asalkeedaa nifaaq ah, asalkeeda tacnu lmujaahidiin iyo iyagoo mathaalibtooda iyo ceebaha la raraaco, hada min annifaaq. Ayib, hadaa la iskaga ilaaliyo. Ansaar marka bug bay tiri, wiil ansaareed baa qamaamay markay dheheen yaa noo bixi kara, ma annagaad na leedihin yaa noo bixi kara. Ayib, fantadaba lahu shabaab min alansaar, duqay ma ah, shuyuukh ma la soco. Hadda nimanka ansaarada bax waa dhallinyaradii ansaareed ba baxday. Ninka shaabka waa dagaalamhayaa, waana u degdegayaa khayrka. Khayr iyo sharba ninka shaabka waa kaaga horeynaya. Shar haddii loo qabama lambar koo weeye. Hadday ummaddu intay islaamto khayr loo qabana waa kaaga horrayn. Waayeelku intuu soo gurguuran ama carruurtii waxbuu ka fikiri maanta intaasoo mafaasid Iyo intaasoo maslax garab dhigahaya, waxba miisaami. Maanta hadday tee Alla kugu timaado, meesha ku shiido, carruurtii maxaasti maxay horta mudan doontaa? Yaa arxan iyo aqriba u ah? Deymo maxaa lagugu lahaa? Tolow maxay ku beekhaami doonaan? Intuu wax isgarab dhigahayo ninka yarka waa dhaqaaqayba, asagu ninka yar waa tegayba, wax badanna kama dambeeyo, naftiisuna qiimo badan lama laha, adduunkana weli muusan dhadhaminoo oma cusbo, laakiin waayeelka lex jeclo. Ayib, lex jeclaad dilaysa. Sidaa darteed odaygu markuu waayeelo, islaanta minyarada ah iyo carruurta dambe u dhalay wuxuu dhaqaalay adduunka ugu jecel yahay. Duca waaye ninkii dooni minyaradiisi iyo carruurta dambe dib ka dhalay kuwa un ha dhaqaaleeyo. Ayib, si kastoo aabbaha wax ugu qabata, haddaadan minyarada aysan isku fiicnayn iyo carruurta dambe aan isku fiicnayn, ducadiisa lagu aqbali maayo, kaa dhegaysan maayo. Malaayiin iyo wax kasta sii, ma soconayso. Amaad minyarada madaxa saaran iyo carruurteedaba aad say doonaba aad aqbali, dad aqbali weyd oo ku dhammaatay. Marka waayeelku hawshiisu waa fara badan tahay. Marka fantadaba lahu Ibn Cabaas, cafwan, Anas bin Malik wuxuu yihi nabigu markuu soo jeeday lam yakun fii asxaabihi muxuu ahaayey ashnab muxuu ahaa ashmatu, cafwan. Nabigu markuu soo jeeday saxaabadiisa nin cirala kuma jirin. Asxaabu rasuulillahi almuhaajiruun hal ninoo ciraa kuma jir, cirala kuma jirin. Dhalinyaray ahaayeen, dhalinyaro abu 40, 45, 50 ninkaa baa u badnaa. Ayib, ninka 50 gaadhay baaba naadir ahaaba. Ayib, dhalinyaro ay ahaayeen, 30 jir, 20 jir, 18 jir, 15 jir, raggu intaasay ahaayeen. Saa darteed baa hal saxaabi oo muhaajir oo Madiine yimid ma jiro oo ciro lahaa. Dhalinyaro ay ahaayeen. Diinta ilaa dhalinyaro ugu gargaara. Thawraadka iyo xorriyadoonka iyo dagaalada adduunkana dhalinyaro unbaa wada. Dhallinyaradeenna marka haddaan la dagaalan xaggeen ku soconnaa? Ayib, nimanka diintooda ka gatay xukuumaatu aridda walmurtadiin baan daba istaagnaa waa yahay. Fantadaba lahu, waxaa u baxay Cutba, u baxay shabaab min alansaar. Faqaala wuxuu yihi Cutba: man antum yaati? Markay soo baxeen oo bartanka yimaadeen ee wuxuu yihi: idinku yaati, isku kay sheega, qoyskeetiid, rag ii dhigmaan rabaa buu rabaa inu yahdo. Waa nin iswaala sanka udubkiisa ku socdo wey. Fa akhbaruu, waxay u sheegeen inay ansaar yihiin. Faqala wuxuu: laa xaajata lana fiikum, laa xaajata lana, wax baahi ah iyo dana nooma ahaanin, fiikum ay fii mubaarasatikum wa fii qitaalikum, idinka idima rabno. Inamaa aradnaa banii cammina, wuxuu uhi waxaan doonaya ilma adeertayo, raggii soo hijrooday een isku dhiigga ahayn yaa nimankaasa noo dhigma buuhi. Ansaar beeraley ah la niqaash la hadli mayno. Ansaar dee iyagaaba ka dagaalkulo. Ansaar qoys lamida carab kuma jirin itlaaqan, waa la yaqaan. Ansaar qoys lamida xagga dagaalka reer Thaqiif baa dhaweynay, reer Daa'if baa dhaweyn jiray. Ayib, iyagoo yaroon badnayn bay samriyeen carab oo la yaqaan, oo yuhuud samriyeen. Yuhuud xataa markay Xijaas timid qoyska keliya isku aamintay, xaliif ka dhigatay ba ahayd. Ilaan yuhuud waa shaydaan mogta, way yaqaana. Carab bay daraaseeyeen, way fiiriyeen, qoyska ugu xabad kulul ee la mari karin yay sheegteen oo dhaqan ku noqdeen. Shayaadiin wey, way yaqaanaan meesha ay nacfi ka helhayaan. Waxay dhaheen: inamaa aradnaa bani camina, ilma adeerta ayaanu anagu doonaynaa buuhi, oon u baxaynaa, u bixi mayna ansaar iyo nimankan beeraleyda. Faqaala rasuula, markaa de hawshu waa kullaatay. Bani camina hadday noqotay, Quraysh baa u badnay dadka xag ka yimid, waa Quraysh xulufadun bay ahaayeen muhaajiriine. Ayib, nabi markaasuu hadlay: qum yaa Xamzatu, Xamza Mutalib baa la istaag, waa madax taabad. Qum yaa Caliy, Caliyow istaag. Qum yaa Cubayd bn Xaarith, Abu Sufyaan walaalkii weeye, Abu Sufyan bn Xaarith walaalkii weeyaan. Abu Sufyaan asagu waa ku dahay gaalnimada oo nabigu aad buu u dhibay, wuxuu islaamay waad garanaysaan qubayla fatxi Makata biayaam. Ayib, qum yaa Cubayd bn Xaarith. Saddexdaa nin buuri istaaga: Xaarith bn Cabdilmutalib, Xamza Cabdilmutalib waa walaalo weeye. Ayib, marka Xamza adeer u ah, labada wiilba Xamza adeer u ah, Cali adeer baa loo yahay, haddana awow loo noqoninba. Ayib, Cubaydina adeer baa loo yahay. Marka adeer iyo laba wiiloo adeer u yahay baa meeshii la yidhi istaaga. Raggaasaa loo nabigu usoo soocay reer Bani Haashim, reer Cabdilmutalib bas. Bani Haashim maxaad ka sheegay baati. Ayib, fa aqbala Xamzatu ilaa Cutba. Waxaa kaloo laga qaato waxay leeyihiin markay hawshu kululaato, aduguna aad amiir tahay, qaraabana ay kula socdaan, dagaalka kula jiraan, qaraabada hormarinaysaa. Meesha dhib kale, dagaalka, dhibka, rafaadka, haddii la qadi tolkaabaa qadahaya. Haddii muxuu ahaay dhib iyo rafaad lala kulmay, ilma adeerta baad gelinaysaa. Maaha inaad qaraabadaada iyo reerkaada intaad gaala marsato aad tiraada gala dagaalka fii sabiilillah, istashhidu. Ayib, waa inaad khayrka iyo khayrkana u hormariso ilma adeerta, bimacnaa inay shahaadaan oo dagaalamaan. Dhib hadduu yimaadaan dhibka ay hormaraan, dheef hadday timaadana aad u kaaday idinku, dheefta islaamka idinka horreynay. Waa siduu nabigu yiri sal slam. Wakadalika Cumar baa ku dhaqmay, saxaabadu dhanqaay wixii nacfiya adduunye ah dad kale u hormarin jireen, dhibka ayagaa u taagnaan jiray. Hadda ka horan waa idiin sheegay, waa qaacida ay xataa reemiyigu yaqaanaan. Ayib, Maalin baa waxaan maray meel la yidhaha gerigo-an, niman geel ka shubahaya, hadda kor waan idinka sheekeeyey. Ayib, markaas wuxuu leeyahay markuu xero tago, muxuu ahaay, markuu xero tago xumay naagu xaabatul iga xoog badan xarbaheedana anunba u xidhan. Hashiiba la hadlaaya, hashi bogta waa in lala hadla loo heeso marka la shubahaye. Ayib, geeli cabahay buu u heesahayaa. Waa gerigoon, ninkii yaqaanaa yaqaana ila tahay, hadda waxba ku noqon mahay. Wuxuu yihi markuu xero tago geeli buu la hadlahaya, markuu xero tago intii uu cabo biyaha uu cabo oo uu sii daaqo, caawa mayracdo, uu dheelmado oo xerada tago, markuu xero tago xumay naagu, hade waa qaacidadoodii, haweenka way liidaan nimanka meelaha jooga. Xumay naagu xaabatuuladu waa inanlayaalka iyo xerowga iyo ninka calaanka ee booska iyo ninka xanuunsan iyo qolyaha dhib iyo af iyo maxay cunaan mooye aan dheef kala lahayn wey. Gurigaasay fadhiyaan, wadaadka loo loogahayo iyo xerowga xaafadda iskaga nool, inanlayaalka asagu xaragoon haya ee gabadha qabe aan hawl loo dirin, geela xataa aan raacaynin, iyo ninka curyaanka ee xanuunsan ee dalluunsan iyo dadka noocaas ee haweenka ku xisaabsan ee xaafadaha iska jooga, guryaha iska hadhsada ee hadhimada iyo raashinka loo kariyo buu xabatulle loo yaqaanaa ereyga Soomaaliga. Markuu xero taga buu xumay naagu xaabatuulad iiga xoog badan buu. Hashu markay soo gashay dhiilkayba la soo islaantu dhaban dhaban wixii bay sii diyaarsan, iyadaa dhirgihii soo dayn, waa ku kaasaa caanihii iyadaa la wareegi, marti baa loo shubi, xerowgii baa la siin, odaygii baa loo gaacin. Ninkii geela maantao dhan shubahayay ee rafaaday waxaa laga inuu qada habeenkaas. Xarbaheedana anuunba u xidhan bar, ha lagu dagaalamo geeli oo rag ha laga dhiciyo, oo haddii la dhaco ha la soo dhiciyo, oo hadduu fakado ha la baadi doono, ha la raadiyo, ha loo rafaado, dhibkeeda anaa u taagan buur. Wixii dheefa xabatuli xumayd iyo haweenka weydii buur. Qaacidada waa qaacida gobnimo wey, sax wey. Wixii dheef ah inaad dhaafiso waa raganimo, wixii dhibaad u taagnaato, wixii diintaaba sidaa qabtaba. Marka wuxuu ninka geela shubaya gartay, haddaad garan weydo dhibintiisa la eg wey. Fa aqbala Xamzatu, Xamza wuxuu ku aaday ilaa Cutba. Cutbo ninkii iswaalahay ah, ninkuu cuslaba lagu aadiyey. Ayib, Xamza ku aaday. Wa aqbaltu ilaa Shayba. Cali wuxuu anna waxaan ku aaday Shayb bnu Rabiica. Ayib, idan dagaalkiiba isla markiiba Cali iyo Xamse waa tuureen ninkoodii. Xamzena Shaybuu kala tuuray, Cali baan rabaa, Calina Shaybuu kala tuuray, Xamzena Cutbuu markiiba lama istaageenba, daqiiqadba ma taagnayn. Laakiin waxaa isceshaday Waliid iyo Cutba, Waliid iyo muxuu ahay Cubayda cafwan. Wakhtulifa, waa la isweydaariyey, bayna Cubaydata waalwaliid darbataani, laba darba isdhaafsadeen waaye. Markay dagaalameen seefo culculus bay isdhaafsadeen. Seef baa Cubayda ku dhacday, aad bay marka dhaawac khataray gaadhay, uu dhaqaaqi waayey. Seefna waxaa ku dhacday markiiba waxay isdhaafsadeen, laba seefad culus bay isdhaafsadeen oo ninkiiba dhulka dhigtay, nin walba uu far dhaqaajin waayey. Fa adkhana, wuxuu culaysiiye weeye oo muxuu ahay dilay kullu waaxidin mid kasta. Muxuu ahay idkhaanku waa aljiraaxa thaqiil, aljurxa thaqiil weeye, waa dhaawac culus. Ayib, ee halista ah. Fa adkhana kullu waaxidin minhuma saaxibah, mid walba kii kale ayuu sugay. Ayib, uma marka intaa kadib marka annagu labada kale aan dilay, milna waxaanu ku soo foorarsannoon ku leexanay wey calal Weliid bay israaciyeen, welidoo dhaawaca bay israaciyeen, Cubayday qaadeen. Ayib, ilaan kooxda laiskugu tegi maayo, saddex iyo saddex nin soo maaha, laiskugu tegi maayo. Haddii intii nin aad soo dishay nin kale ad ugu tegaysa, adugu kaadi hadaad kaato kaa kale ad ugu tegaysa, waad u helinaysa. Saddexdaa iyagu haas baabi'iyeen lixdaas nin markii la dhammaada kadib baa ciidanku isgalhaya. Uma milna waxaanu ku leexanay ba aniya Cali, aniya Xamza, adeerkii Xamza, cala Alwaliid ibni Cutba, faqatalnaahu, waan dilay buu ihi. Waxtamalna, waxaan qaadanay Cubaydaan u qaadanay, xagga ciidanka islaamka u qaadnay. Ayib, baabun fi nahyi can ilmuthla. Tan dambe marka idan Xamse iyo reer Cabdimudalib idan bay ku galeen iyo amar rasuul. Ansaar laakiin mubaarasada waxay kusoo gashay biikhtiyaariha, lama ama amrin. Ayib, way wasaaricu ilaa maqfira iyagu ahaayeen, laakiin waxaa ka diiday nimankii doonaya inay dagaalamaan ayaa ka diiday. Baabun fi nahyi can ilmuthla, iska reebidda laska reebay muhlada, sarbedelidda iyo suura halaynta, ruuxa in la suura bedelo lagu ciyaaro muxuu ahay juthadiisii iyo meydkiisi. Xadaثna Maxamed bn Ciisa waziyaad bn Ayub qaala xadana Hushaym bn Bashiir akhbarana Mugiirata bn Muqsim ayb Adabi can Shibaak Adabi Alkuufi can Ibrahim Annakhaci can Hunay ibn Nuwayrata can Calqama. Hunay ibn Nuwayra xoogo waa ninkaasi waa hiqa wey sida raajixa, wahaqahu Alcijliy wabnu Xibaan. Abu Daud wuxuu kaana min alcubaad, dabaqadu dhacna waa abaqa qadiima wey ninka noocaasa, marka xadiiskiisu xasan wey cala aqali taqdiir. Can Calqama ibni Qays Annakhaci can Cabdillahi bn Mascuud qaal qaala rasul lah sal ly slam acafu nnaasi, dadka kuwa ugu gobsan ugu dhowrsoon, Qitlatan xagga waxdilka iyo qaabdilidda ahluliimaani islaamka weeye. Ayib, dadka ugu gobsan qaabka wax loo dilo islaamka weeye. Ruuxa muslimka markuu jihaad hayaa, haddii hadduu gacan kugu dhigan si fiican buu ku gowrici ooda islaami weydo. Haddii kale haddii xabadda waxay la tutu arkahaya in ruuxa la sarbedelo oo beerka lala baxo, sanka la gooyo oo lagu ciyaaro oo sidii axmaaradii iyo gaalada oo kale, dhaqan islaan ma aha wey. Acafu nnaas ay anzahu nnaas, dadka kuwa ugu dhowrsan weeye, ugu nadiifsan qitlatan hay'ad qaabka wax loo dilo wey. Qitla, hay'at lqitla, alqatl, ahlu liimaan. Xadiidkeedii Shadaad ibnu Aws baad garanaysaan fi Saxiix Muslim baa lamida, in Allaha kataba alixsaana cala kuli shay, faida qataltum faaxsinu alqitlata waida dabaxtum faaxsinu adabxa walyuxid axadukum shafratahu walyurix dabiixatahu. Ayib, xadiidkii abuu la macno yahay, waana xadiid xasano weeye. Allahuma min Baabil inay tahay, muxuu ahaayey, almucaamala bilmithl inay tahayba mooyeen. Hadday gaaladu shuhaadada intay qabtaan ay muthlo ku sameeyaan, culamo badan ba waxay marayaan in lagu samayn karo ayaguna lagaga argusan nikaaya. Ayib, almucaamalatu bilmithli cadlun, wain caaqabtum facaaqibuu bimithli ma cuqibtum bih, walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin, faman ictada calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictada calaykum, wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Ayib, culamaa badan baa halkaa marahaya. Nabigu waa kii ku sameeyey nimanka Curayniyiinta ahaa markay raacigii iyo nimanka geela la socday ay dileen oy haddana indhaha ka soo rideen, oo nabigu waa qabtay, waa laayay, kadibna indhuhu ka soo riday oo misbaar baa biro dab intii la geliyey yaa indhaha la miriyo loogu indha kuulay, ishiisay u bururto. Raacigii intay dileen bay haddana indhaha ka rideen. Waa liidnaana moogta, ayagoo intii la qabto la laayay ayaa indhahu iyagoo yaa indhaha musbaar laga mariyey, musbaar kulul, ayagoo nafta isa ka bixin. Horta biyaha loo diiday, gacmaha laga guray iyo lugaha, ceedceeddii waxa lagu sii daayay kulayda Xijaaz iyo xaradii. Markaasay oon u dhammaadeen, ilaahay ciidda cuneen, carrada cuneen. Kadib ayagoo carrada cuneen haddana loo indha kuulay, bir ololayso caddaatay baa loogu indha kuulahaya, ishaa bururaysa. Ayib, innaga soo marray ninkii marka sidaas asagu lagu sameeyey bibaabi mxuu alcadl muxuu ahay walmucaamala bilcadli, dhib asagu ma laha. Waxaa laga hadlayaa ikhtiyaaran lama ogolo. Xadaثna Maxamed Muthana Abu Musa Albasri, xadana Mucaad bn Hishaam, xadathanii abi Hishaam bn Cabdillahi Distuwai, can Qataada bni Dacaama, can Alxasan Albasri, can Hayaaj bni Cimraan ana Cimraan bni Xusein abaqa lahu ghulaamun. Cimraan bni Xusein ba waxaa ka cararay addoonuu lahaabaa baxsaday, xagga gaaladu u cararay ama xagga muslimiin kale u cararay, meel u cararay ba u cararay. Fajacala lilaahi calayh lain qadara calayhi layaqtacanna yadah. Marka Cimraan markuu addoonkiisii baxsaday wuxuu yihi fajacala lilah, ilahay wuxuu ugu dhaartay, sharad buu galay wey, sharad nadar buu galay. Fajacala lilaahi, ilahay wuxuu u yeelay calayhi dushiisa waajib iyo salaad ama soon ama nadar buu ilahay isa saaray oo ilahay u qaaday. Ilahay buu ballan la galay. Muxuu ku dhaaranhayaa? Lain qadara calayh, haddaan kara buuri oo ninka aan gacan ku dhiga addoonka iga baxsaday, layaqtacanna yadah, wallee gacantaan goynhayaa buuri. Addoonkaa baxsaday ee cagareebka haddaan lasoo helo, walle gacantaan goyn buuri. Fa arsalanii Cimraan baa idiray, Hayaaj baa la dirahayaa oo wiilkii uu Cimraan dhalay haddee. Fa arsalanii waa idiray aabbahay ama Cimraan baa idiray lias'ala saan u soo weydiy saxaabada. Ilan xugum dhaar odaygu intuu kulaaday buu dhaartay. Hawshan ma bannaan tahay addoonkii carara in gacanta la gooy? Ma bannaan tahay addoonku hadduu u cararo waddan gaalo, islaamku uu ka cararo isagoon wax dulmi ah oo xadgudub ah oo markaa keena inuu baxsada aan lagu samayn, hadduu waddan gaalo u cararo waa ku ridoobahaya oo islaamka ka cararo? Xadiidkii Jariir bn Cabdillahi Albajali baa u daliil ah fi Saxiix Muslim wa Sunan, oo idaa abaqa alcabdu ilaa ardi shirki faqad xalla damuhu, wa abaqa ghulaamun lijariir, markaasaa la soo qabtay, fa ukhid fadaraba cunuqah, ka asagu waa la dili, gacangoynba ma leh, waa gaalnimo, madaxa la goynaya. Ayib, laakiin waxaa weye ninkaani waxaa weeyaan gacangoyn ma laha inuu leeyin kalu marka weydiinaya saxaabiga Cimraan. Fa aataytu Samura ibnu Jundub baan u tegay, fasa'altu waan soo weydiiyey. Saxaabadii aan la kulma waxaa ka mid ahaa Samura. Faqaala Samura wuxuu yidhi: kaana nabiyu llahi sal ly slam yaxuthuna, nabigu wuxuu nagu caraabin jiray cala asadaqati inaan wax la baxno, wayanhaana wuxuu naga reebi jiray can ilmuthlati, suura badelka iyo sarwajiga. Wa aataytu Cimraana ibnu Xusein baan u tegey, fasa'altuhu asna waan weydiiyey mar labaad. Faqaala wuxuu yihi: kaana rasuul lah yaxuthuna cala asadaqati wayanhaana can ilmuthla. Intaas yuu asna ku celiyey. Marka waxaa weeyaan muthla ma banaana, gacangoyntu waa muthlo, gacan ninka ma goyn karti ama edbi ama si kale u tacsiir mooyeene, gacangoyn lagaama ogolo Cimraanow. Baabun fii qatli nisa. Marka Cimraankan daahirku waxaad moodaa inuu Cimraan ibn Xusein yahay, de saan baa ku cad.
Ayib,
Cimraanka horena ana Cimraan abaqa lahu ghulaam.
kan laftarkiisu inuu asagu yahan baan u malaynaya, labada Cimraan bin Cimraan bin Xusein yaan filahaya, oo waxay noqonaysaa xadiidkii uu xusuustay markii uu sheegay Samura ayuu xusuusan karaa. Hayaaj kulley ninku u tagay waa Cimraan bin Xusein ee dambe, marka Cimraanka hore inuu nin kale yaha dhici karta. Qolyaha sharax haysta feeriya bal hadda Hayaaj ana Cimraan abaqa lahu ghulaam, sharax waxay ma leeda miya? Cimraankaas inuu nin kale yaha dhici karta, laakiin labada saxaabe Samuro iyo Cimraan ibn Xusein ay yihiin labada wax lasoo weydiiyey. Yaa ninka hore laftigiisu. Baabun fi qatli nisa. Xadathana Yaziid ibnu Khalid ibnu Mawhab wa Qutaybatu, haweenka inaan la dili karin ikhtiyaaran, haweenka inaan la dili karin ikhtiyaaran, laakiin haddii xilliga la mirhaya ama weerar ay ku dhintaan looma haysto ruuxa muslimkaa. Mujaahidiintu markay weerarayaan gaalada carruurtooda iyo duqaydooda iyo haweenkooda hadday ku dhintaan looma haysto cinda alhujuumi waalghaara, laakiin cinda alikhtiyaar haddii la kala sooci karo kala soocaysaa gaalka ninka ee dagaalamaya unbaad ku aadin xabadaada. Xadana Yaziid bnu Khaalid bn Wahb wa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadana Leyth bnu Sacd can Naafic can Cabdillaahi ibni Cumara ana imra'atan wujidat fi bacdi maqaazi rasuuli illah, ana imra'atan haweeney baa wujida la helay maqtuulatan iyadoo la dilay fii bacdi maqaazi rasuulillah, duulaamihii Nabi Maxamed qaybo ka mid ah ayaa la helay haweeney la dilay. Fa ankara rasul, rasulka wuxuu qoonsado diiday qatla annisaai wasibyaan, nisaau lkaafiriin wa sibyaan lkafara in la laayo ikhtiyaaran buu nabigu diiday, laakiin cinda alghaara walhujuum waltabyiid nabigu hum min aabaa'ihim fi axkaami dunya buu yidhi nabig sal slam. Xadana Alwaliid Aطayaalisi Hisham Cabdilmalik xadana Cumar ibn Muraqac ibnu Sayfi qaala xadathanii abi aabihi Muraqac ibnu Sayfi can jaddihi Riyaax ibni Rabiic qaala kuna maca rasuuli illahi fii ghaswatin, Nabi Maxamed baan duulaan la soconay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Fara'a annaasa, dadkii buu suubanuhu arkay mujtamiciina iyagoo ku kulansan oo ku xoonsan calaa shayin shay, dadkii saxaabo qayb saxaabo ah fatxu Maka dagaalkii aba riwaayadka qaar ku tilmaamaan hawshan ayada cinda fii fatxi Maka ayay ahayd ba culimo sheegeen, laakiin inaysan fatxu Maka ahayn riwaayado badanna tilmaamaan oo ay ka horreysay. Ayib, fara'a annaasa, dadkii nabigu wuxuu arkay mujtamiciina ayagoo ku kulansan oo ku xoonsan calaa shayin, fabacata rajulan, nin buu nabigu diray, faqaala wuxuu uhi undur fiiri calaama maxayba ijtamaca haaulaa'i, dadkaasi maxay ku kulmeen oo fiirinhayaan oo daawan hayaan, bal soo eg. Fa jaa'a ninkii baa yimid, intuu meeshii tegay buu soo noqday, faqala wuxuu nabi allow calaa imra'atin qatiilin, haweeney la dilay bay ku kulmeen, ay calaa imra'atin qatiil, faciil bimacnaa mafcuul ay maqtuula, waana dee awsaafta rag iyo dumarba aan la kala qaadin, jariix iyo qatiil iyo isku mid weeye. Faqaala nabigu wuxuu ihi maa kaanat haadihi la tuqaatil, tani maysan dagaalanteen, haweeneydu ma dagaalanteene maxay u disheen weeye. Dadka dagaalamaya dagaalamaya inaad seexisaan baa lagu talagalay, dumarka in la dila ma aha haddaysan dagaalamin. Hadday haweeneydu dagaalamayso ama ay alalaasayso ragga guubaaminayso, taa iyadu waa muxaaribo wey. Haweeneyda ragga guubaaminaysa biyaha dhaaminaysa ee taa dagaalka ku jirta oo dhaawaca daldalaysa, taa waa muxaaribo, ragga iyadaa ka horray. Ayib, hadday maal bixinayso waa muxaaribo, hadday cod iyo ra'yi leedahay waa muxaaribo, hadday gaalka dooranayso u codaynayso sida Bush iyo ragga ay doortaan muxuu haweenka reer Maraykan, waa isku mid wey. Haweenka laga hadlay haweenka guryaha joogay wax laga hadlayo, haweenka masaakiinta ee la xukumahayo guryahooda joogay ee deganaa wey. Haweenka sarwaalaha qabe ee dagaalamhayo codaynaya siyaasadda raad kule iyo cadaawadda muslimiinta waa la jari mujanadaad wey, sida gaalada loo ragga loo jarhaya kuwa ayaga ah. Qaala wa cala almuqadima, ciidanka hore ee muxuu ahay safka hore, difaaca hore, Khaalid Waliid baa amiir ka ahaa. Ciidanka nabiga waa muqadime iyo mu'akhara iyo maysare iyo maymana iyo qalbi u qaybin jiray sal slam. Ciidan dambeeya oo lagu talagalay dhabarjabintu inuu difaaco, ciidan gacanta midig ka dagaalama, ciidan gacanta bidix ka dagaalama, ciidan bartanka oo madaxweynaha iyo amiirka inta badan la jooga, iyo ciidan horeeya. Ayib, safka hore hadduu soo jabo labada dhinac baa imanaysa, maysare iyo maymana u gargaaraya oo dagaalamaya. Haddii safka hore lasoo maro, ayib, maysare iyo maymana ay ku badato, dagaal ku cuslaado, waxaa soconaya safka dhexe, qalbiga ayaa hore u dhaqaaqaya. Gadaa haddii laga yimaado mu'akhara, shanta afartaa qaybood buu nabigu u diyaarin jiray, shantaa qaybood. Marka alkhamiis waa shan madaxle, ciidanka Nabi Maxamed waa shan madaxle, saasa lagu bixiyey Muxamedun walkhamiis. Ciidanka shanta madax ahaa waa maysaro, maymano, muqadimo iyo mu'akharo iyo qalbigu, waa shantaa madax. Ayib, wa cala almuqadima Waa waagi hore dee qaabkaas, hadda qaabka inuu isbedel laga yaaba oo ciidankaadu aad qaabkaad u dhigin waa xaalad dagaal. Ila xaaladan waa xaalad maxaa dagaal weeye. Qaabka kolba adigu aad fahanto ama aad ola qabsato ama kuu roon markaad fikirto baad u dagaalami. Ayib. Wacala muqadimati Khaalid bn Waliid baas amiir ka ahaa, fabacata rajulan, nabiguna buu diray, hala gaadhay ciidanka hore ee muqadimada ah oo ha loo sheego. Faqaala nabig wuxuu yihi: qul, waxaad ku tira likhaalidin ku tiraahdaa ninka uu dirahayay, laa yaqtulanna imra'atan walaa casiifan, laa yaqtulanna imra'atan, haweeney yuusan dilin. Khaalid iyo ciidanka hore anugu dee ma soo gaari karee, yaysan dilin haweenka iyo dumarka. Walaa casiifan, qawsaar meesha iska yimid oo xoolaha dharaaca oo miskiin oo lacag la siiyo oon dagaal gelaynin, nimankana aan caawinaynin, asna yaan la dilin wey. Hadduu laakiin casiifku yahay nin calooshaqaysto lasoo kidheeyey murtasaq ah, isaga xabadda laga bilaabahaya. Xadaanaa Saciid Mansuur, xadaanaa Hushaym. Waxaa lamida duqeyda waayeelada ee faaniyiinta ee aan wax howlgabka ah, haddaysan ra'yi iyo kaarta military aysan dejinaynin oysan dagaalka af iyo adin oga qayb qaadan, waa la dayn, ayago la layn maayo. Laakiin hadday ra'yi iyo talabixin leeyihiin iyo gubaabin iyo caraabin iyo caqliyayn qaabka loo dagaalamo, kuwa waa la dila ayagu. Ayib, gaal iyo waayeel iyo haweeney, ayib, xataa ilmaha sabiga ee mumayiska ah ee 12 jirka, 10 jirka hadduu dagaalamay biyaha dhaaminhayo oo uu ka qayb gala gurmadka, asna waa dhimanhaya, waa la seexinaya. Ayib, dagaalka annaga wixii soo gala waa seexanaya. Af dagaalkuna waa af iyo adan wey. Wa kullu man qaatala almuslimiina min alkufaar biayi nawcin min anwaaci alqitaali fahuwa muxaarib. Shekhu Islam Ibn Taymiya raxmatullahi tacala caleyh wuxuu yihi muslimiinta ninkii la dagaalama oo gaalada ka mid ah biayi nawcin min anwaaci alqitaal, af iyo adin iyo maal iyo ra'y iyo talo, fahuwa muxaarib, wain kaana sabiyan wamra'atan wa shaykhan hariman faaniya. Ayib, xadana Saciid Mansuur, xadana Hushaym Bashiir, xadana Xajaaj. Maraykan iyo reer ninka maanta anagu muslimiinta meel baan saarahayaa, argixisaan la dagaalamahayaa, dhaqaalihiinaan kobcinhayaa, muslimiinta cunaqabatayn baan ku samaynaya, irhaabka iyo argixisada caalamiga shaqaan ka qabanhayaa. Waxaa loo dooranhaya 100% codkiis. Ninkii yidhahda asagu anigu tartiib baasha waa dejinhayaa, bulshadan adduunka joogtana nabad baan ku dabaalahayaa, muslimiintuna xaq bay u leeyihin inay xaqooda difaacdaan iyo hawshooda, wasaara khaarijiya hawsha waxbaan ka bedelahayaa, faragelintaan ku hayno ummadaha islaamka waan daynayna, ninka yidhahda waa dhacahaya, lama soo dooranhayo. Idan kulluhum muxaaribuun way, warkooda iska cad yahay, way go'ayaan. Haween baana doortay iyo bilcaamo iyo caruur baa codeeyay, inkastoo dee da ay ayagu da ku codeeyaan, haweenkooda u daran waxaa codeeyay. Ayib, raggooda waaba yar yahay, haweenka Yurub galbeed haweenka badan, rag iyo dumarka haweenka badan. Ayib, aad bay u badan yihiin badadu, meel kastaba haweenka ku badan, laakiin ziyaada waxaa weeyaan caqli ka fooq ah ziyaada hadda Yurub galbeed ka jirta. Xadana Xajaaj, xadathana Xajaaj ibn Arطah inuu yahaan filahayaa ninkani. Ayib, xadathana Qataada can Alxasan ibn Abi Xasan Albasri can Samr bni Jundubin qaala qaala rasul lah sal ly slam: uqtuluu laaya shuyuukha almushrikiina, waayelada mushrikiinta, duqaydu hala laaya, waa kufri baa wadnahooda degaya, qalbigooda, maskaxdoodu muxuu ahaayey waa buuxdaa, gaalnimaa ku weynaatay. Wastabquu soo reebta sharhum, dhalintooda, dhalinyaradana daaya. Dhallinyaradooda durba inay baatilka ka tanaasulaan oo ay hagaagaan waa ku badan tahay. Waa yeelku asagu ruujima wey, sun bay ku noqotay, in laga sifeeyo laga dhaqo waa adag tahay. Marka iqtuluu shuyuukha almushrikiin, gaalada muxuu ahaayey laaya duqaydooda, wastabquu soo reebta sharhum, dhalintooda, dhallinyaradooda daaya, oo intaad ka leexan kartaan ka leexda, inaad anfacaan baa laga yaabaa loo jeedaa. Xadiidkuna waa xasan. Dariiq labaad buu cinda Tirmidi fii jaamici min ariiqi Saciid bin Bashiir can Qataada oon Xajaaj uusan ku jirin. Xadiidku waa xasan, in la daciifiyana sax ma aha. Tadciifka Sheekh Albani wuxuu ku dhisan yahay samaacu Xasan Albasri can Samura buu ku dhisan yahay, taana sida raajixa wuu sugan yahay. Aad waxaa u faahfaashay saaxib ani muxuu aha saaxib almursal alkhafi wa cilaaqatuhu bitadliis, xadiidku wuu saxiixiya, saasaadan saxan baad moodaa. Waayeelka laga hadlayna waxaa weye waayeelka dagaalka wax ku qabanaya wey, waayeelka dagaalka gacan ka geysanaya, af iyo adin dagaalamaya. Laakiin waayeelka faaniga ee harimka dhacay aan la dilaynin baa sunnadu tahay, ee asagoo aan tala bixinaynin. Waayeelka talada bixinaya wey, waa in lagu daraado oo nimanka la jilciyo. Xadathana Cabdullahi bn Maxamed Annufayli, xadathana Maxamed bn Salamata Alxaraani can Moxamed bn Isxaaq, xadathani Moxamed bn Jacfar bn Zubayr can Curwata bni Zubayr can Caaisha qaalat: lam yuqtal, lama dilin, min nisaa'ihim, dumarkoodii, haweenkii reer Bani Qurayda loo jeedaa. Reer Bani Qurayda markay muxuu ahay khayaameen Oy nabiga ballankiisa ka baxeen, oy gaalada la shaqeeyeen oo cahdiga jabiyeen, nabigu waa kii godadka intuu u qadalaayey oo Cali iyo Zubayr isu dhiibaayeen 370, 400 oo nin maca casiifihim, sheekhoodii, waayeelkoodii, haweeney iyo ilma carruur oon qaan gaadhin maya, nafar lagama reebin. Idan marka murtadiinta iyo qolyaha cahdiga ka baxay ee ballanka jabiyey waa la israacinaya dumarkooda iyo carruurta yararkeen qaan gaadhin maya, waayeelkoodii, qawsaarkoodii, kii dhex deganaa, kii dhaqan ku ahaa, kii muxuu aha dhalad ahaa, kulli waa la israacin, kulli waa go'ahayaan, naba ma kala reebin. Yacni Bani Qurayda ilaa mara'atun, haweeney mooyeen, hal haweeney baa dumarkoodii lama dilin reer Bani Qurayda. Nabigu dumarka ma dilin, waa birmageyda la odhan jiray waaga hore. Hadda laakiin nin kaloo la dilaya, xataa caamada iyo qabaa'ilka ayagu maftuuniinta dagaalamta isbaabi'in jiray, ninka sheekha ah iyo ninka macallinka ah iyo inanlayaalka iyo wiilka abtiga loo yahay iyo ugaaska ama isamka, garaadka, suldaanka iyo dadka noocaasa birmageda la odhan jiray, lama dili jirin, maganta iyo lama taaban jirin. Xataa ninka aad doonaysa hadduu ku soo martay waagi hore lama dili jirin. Ninka aabbaha hadeed raadin jirta hadduu asagoo warmoogaa ku soo martiyo, aahay ha ii saxdo waan gawric, ma jiri jirin. Faraha laga qaaday markuu noqdo oo waddankiisa ku noqdo oo talkii u dhex galaa la doonan jiray. Ayib, marka xoogu waxaa ku dambeeyey marka akhlaaqdii dagaalka, waa in dagaalku xaaraan baa noqdee, akhlaaqda dagaalka wax kaga dambeeyey. Laakiin waagi dambe waxaa soo baxday nin dilahaya gabadhu wiilkiisu qabay. Ayib, gabadhuu sodo u yahay nin dilay baan anugu arkay oo xabad ku dhuftay, u dilay, muxuu ree hebel wey, wiilkiisi baa qaba u hadda wiilkiisi asagoo dagaalka ku wada jiraan, gabadhii uu qabay carruurta u haysay buu dilahaya. Kow ree hebel wey, iska badaadu rag kale joojiye, haweenka baa la laynhaya oo inlayaalka baa dhimanhaya oo abtigii baa la dilhaya oo wiilka abtigeed baad gowracaysaa. Wax la badbaaday xagga dhacayo xoolaha macal digaagaha la furanhaya, macal digaagaha. Waa hore geel un baa la dhici jiray iyo muxuu ahaay hawlo kale, digaagaha, lo'da, adhiga wax la dhaafi ma jiro, ukumaha in la qaata laga yaaba. Ayib, waa la bahaloobay hadda, wixii hore waa lagu kala tegay. Caaisha waxay tihi inahaa haweenaydaa la dilay yowma Bani Qurayda lacindii agtayday joogtay, tuxaditu mid sheekeen ban ahayd, tadxaku qoslaysa, dahran wa batnan. Ayib, dhabar iyo bog bay u qosay, bimacnaa intay qosashay dhacaysa, aad bay u qosaysay. Ayib, ma qosol gariir ba, ma iska faraxsan tahay, shaydaan wey. Laba sabab baa la sheegay in loo dilay haweenaydaasoo nabiga caydayna. Waa riwaayo saxaabi loo jeeda Khallaad ibnu Aswad bay dishayna, waa oo saxaabada marhaya meel waddaa marhaya bay guriga dushii dhagax kaga soo tuurtay, dhagax weyn oo guri dul saaraa oo teendhe iyo xadhig saara oo weyn oo adayga kule eg bay kusoo tuurtay, markaas madaxa kaga dhaco dhinta saxaabigu. Marka qisaas ahaan baa loo dilay haweenayda oo nin bay dishay iyo nabiga cayday, labadaas sabab waa la sheegaa. Haweeney muxaariba mujrimay ahayd, mujrima in la dilay way taas iyadu. Inahaa la cindii tuxaditu tadxaku. Caaishay marka u timid haweenkii ku jirtay meesha liyo Caaisha marka la joogtay, Caaisha marka way la yaabtay, haweeney wayba sheekaynba, waa isna iska sheekeen oo maqaxayso, qoslayso, faraxsanba, tadxaku dahran wa batnan, ruuxa qoslaya marna seexanaya marna toosaya, marka adoo qosasho baa loo jeedaa faraxsan. Wa rasuulullah rasuulka yaqtul uu lay xilliga ay qoslaysay sheekayn, yaqtul rijaalahum bisyuuf, god weyn baa intii Madiina bannaanka laga qoday ayaa ragga la baadhahay, saxaabaa baadhaysay, ninkii la fiiriy inuu da'yar yahay tima hoosa laga taabanhaya, waa la fiirinhaya, marada laga furi, ayib, ama gacanta lala laaci, ninkii tima laga waayaan tima bixinin waa saqiir oo lasii daynhaya. Rag maalinkaa baxsaday baa wuxuu noqday muxuu aha muslimiin waaweyn ummadda anfacay noqday. Ayib, Maxamed ibnu Kacab Alquradi baa ka mid ahaa. Ayib, rag badan baa saa ku baxsaday. Qolyahan sawaaxiligu say dadku u galaan kabaandha baadhow fika haddii baa lagu qaban dhab hoos bay ugu laacayaan. Ayib, waa dhib badan yihiin. Almuhim, god weyn baa loo qoday marka Cali iyo Zubayr baa raggaa laayay, 370kaas reer Cabdidal baa dilay. Xataa eeqe iyo utun haddii la qaadi iyo dib la isku qabsan, waa in amiirka Tulkiya ay qaadaan wey, ila isagoo ummadda hogaaminhayay. Ayib, marka Cali iyo Zubayr baa ragga isu dhiibahay, nina wuu soo dhiibay, nina qoortu goynhayay, sidii balki baa laguu soo dhiibay shaf, waa la soo dhiibay shaf. 370 rag ah oo yaraan 400 nima meesha lagu laayay, haweenkii carruurtii waa la daayay. Waa inay go'aan waay gaalada ballanka Ilaahay ka baxda iyo ballanka rasuulka, ma istaahilaan inay adduun ku noolaadaan. Id hatafa waxaa dhawaaqay haatifun dhawaaqay bismiha, iyadoo marka qosayso ii sheekaynaysa, yaa la yidhi heblo away, yaa arkay heblo, waa tii meesha, ayna fulaanatu buu ninku yidhi, heblo away. Qaala waxay tahay ana waa i kabay tahay, diyaar bayba tahayba, ila dembiga gashay og tahay. Qultu waxaan idhi wamaa sha'nuki, maxaa ku helay baan idhi, maxaa laguu dilay, haweenka waa la daayay, adu maxaad qabtaa?
Caaisha la yaaban haweeneydii la raadinhayo la dilahayo. Caaisha waxay tihi maxaa helay ku helay maxaa dumarka kaa duway baan ku idhi. Qaala waxay tihi xadathun axdastuhu, dhib aan sameeyey baan u dhimanhayaa. Xadathun axdastuhu, khalad aan galay baan u dhimanhaya. Way ogta waxay dambi gashay, nin bay dishay, nabigay cayday. Qaala fantuliqa biha, waa lala tegay haweenaydii. Faduribat cunuquhaa, raggii baa la raacshay, qoorta idan la gooyey. Famaa ansaa, Caaisha waxay tihi ma halmaamahayo cajaban la yaab minha aan la yaab maalinkaan sa haweeney oo la yaabay ba tiri oon la makaagay maanta aminkan ma ilaa waayo. Haweeney la dilahayo oo dembi soo gashay oo iska fadhida oon cararaynin oo xagga noqosto iska shakay. Ayib, haweeney qalbi adag bay ahayd, dumar baa noocaas. Annahaa tadxaku dahran wa batnan, waxay u qoslaysaa qosol aan caadi ahayn oo muxuu aha kor iyo hoosba ah. Waqad calimad, iyadoo ogaatay annahaa tuqtalu, iyadoo la dilahayo, in la dili bay og tahay oy dembi gasho la daynayn. Wamaca dalik waa faraxsan tahayba. Shayaadiin weeye. Cubaada ibnu Saamit ninku dilay baan asna noocaas ahaa, reer Bani Qurayda raggooda ka midka ah. Maalinkii mise reer Banu Nadiir buu ahaa, nin kamida oo Cubaado ku lahaa abaal oo yahuudi ah. Yaa wuxuu ku yidhi Cubaadow, abaalkii aan kuu galay hadda ka hor miyaad ma xusuustaa? Haa, haddii maanta waa maalinkaadii buuri. Cubaadaa nabiga u tagay, Nabi Maxamed oo shaydaankan dhiiggiisa ii hibay buuri, kuwan inta kale laa oo kana soo ma artay, hadduu aad adduunka joogaan waxba ku yeeli maaye, kan dhiiggiisa ii hibay cafi, nabi allow ii sii daa midkaan. Nabigu waa u cafiyey. Markaasuu yidhi dhiiggaadii maanta waan soo bedel, abaalkana waan guday. Wuxuu yidhi haddii oday waayeel oo cimri ah oo Xijaaz jooga, carruur la'aan iyo ahlaan ma noolaan karee, in la idilo ragga i raaciso iyo inaad islaanta iyo carruurta ii soo dayso, labadaa mid un weeye buuri. Abaalkii weli ma dhammaystiro. Cibaada waa noqday, nabi allow odaygii waayeelka haddaan bilcaanta usii dayna ka war, bilcaantina waan kuu sii daayay buuri carruurtiisiiba. Marka bilcaantii carruurtii loo sii daayay wuxuu yidhi cibaado weli waxbaa dhiman. Xijaaz waayeel jooga oo carruur iyo haween aad u soo daysee maal la'aan lahayn, berri buu naf bixi, waa malay biyo laga soo bixiyey, kalluun biyo laga soo bixiyey, hantidaydii iyo xoolahaygi. Nabiga hadduu haddana cibaado waa ku noqday, nabi allow bal xoolihii soo daa, xoolihii baa haddana kaa codsan ii sii, waa loo soo daayey. Marka xoolihii iyo carruurtii iyo islaantiisiba loo soo daayey ee wuxuu yidhi hebel muxuu sameeyey? Dayib, ninkii hebel ahaa ee markay xaaladu nagu cuslaato aanu u carari jiray, waxaa yidhi qad qutil bur, waa la dilay. Ninkii deeqsiga ahaa ee ina hebel hebel ahaa asagoo muxuu sameeyey? Waa la dilay. Ninkii muxuu ahaay baxsanaa ee gabayaagii reer hebel ahaa muxuu sameeyey? Waa duqyadu yuhuudid buu ka hadlaya, akhyaartii iyo maqaawiirtii iyo raggii magacala yuhuud buu ka hadlaya, waa la jaray. Wuxuu yidhi in nolol iyaga ka dambaysa laa xaajata lii fiiha, war ha lay dilo aniguna. Haddii hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel hebel ba aad disheen oy aakhare aadeen iyo jahannamo, aniguna jahannadaan rabaa buur. Cibaadaa qoorta qaaday. Dabe saa tahay intaan maanta nabiga daba taagnaa ee mar asaga soo daa, mar bilcaantii soo daa, mar maalka soo daa, mar muxuu ahay carruurta soo daa, haddaad hal taagan tahay raac bur jahannamo aad, qoorta goy, cibaadada qoorta goy. Marka gaaladu mararka qaarkood naftooda waxay u bixinhayaan si aadan dareemi karin waxaan baatilka nin baa ku nafbaxahay, sida adugu aad xaqa iyo diinta ugu nafbaxayso. Xadaثana Axmed bn Camr bn Sr xadaثna Sufyaan ibn Cuyaynata can الZuhriy can Cubayd illah bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud can Cabaasin can Sacb bni Jathama radi allahu tacala canhu anahu sala rasul sal slam can iddaari min almushrikiin yubayatuun. Sacb bnu Jathama weydiiyey rasuulka can iddaar, daar guri dad degan oo min almushrikiina ka mid ah oo yubayatun la mirahayo, dad guri degan oo habeennimo la gelahayo. Waa kii aanu soo marray reer Bani Fasaar oo habeennimo la miray oo Salinu Akwac uu baabiyey 7 qoys uu basiyey dabka intuu saaray, waa inaga soo marayna shalay. Oo fa yusaabu la aasiibay min daraarihim makastoodii, carruurtoodii iyo wa nisaa'ihim dumarkooda la laynhay. Nabi allo maxaa xugum ah? Faqala nabi sal slam hum minhum fi lxukmi dunya wey laa ka mid ma carruurta de iyagu muxuu ahayey waa mukalafiinba ma ahe, dumarkooda dhiigooda ma banaane, waxaa weeye xagga xukunka dunyawiga cinda alghaarati walhujuum waa kubaab weeye, magna la isweydiin maayo, diya ma laha, kafaara ma laha, waxba lama haysto, leanna lama kala sooci karo. Dad wada jifo gaale iyo muxuu ahay kuwa dhiigoodu bannaan yahay iyo kuwa uusan bannaanin oo aan la kala sooci karin, waa la israacin weeye, maxaa lama kala haddii kale jihaadka baa dhaawac gaadhaya. Wa kaana Camru Dinaar wuxuu odhan jiray, yaquulu ki yidhahdaba waa mid yidhahda hum min aabaa'ihim, hum minhum iyo hum min aabaa'ihim waa isku micno weeye, min aabaa'ihim fi lxukmi dunyawi cinda alhujuumi walghaara wa cadam tamyiiz. Qaala Zuhri wuxuu yihi uma naha, waa iska ra'yi Zuhri weeye, walaysa xadiidan nabawiyan walaa ahran mawquufa wainama huwa maqtuuc. Uma naha rasul lah sal slam mursal Naha rasul sal slam mucdal way kanoo kale, mursal xataa ma waa mucdal. Uma nahaa rasul sal slam bacda dalika can qatli alnisa'i walwildaan. Ma sugno. Ayib, in nabigu waa hore u baneeyey dumarka iyo carruurta in la laayo baneeyey, haddana uu reebo ma sugno. Weligeed ba nabiga haween iyo carruur la lay ma odhanin. Ee nabigu wuxuu taagnaa weerarka iyo marka lasmirahayo rag iyo dumar lama kala sooci karo, carruur iyo waaye lama kala sooci karo, waa la israacin, loona qasti maayo. Haddii laakiin ishana wax qabanayso oon dumarka iyo ragga dagaalama aan kala sooci karno, oon makasta iyo carruurta iyo waayeelada waa kala soocayna. Laakiin marka la mirhayo weerarka iyo marka gantaa la tuurhayo wax la kala sooci karin, waa la israacin. Intaa unba xadiidku ka hadlay. Xadiidka Sac bnu Jathamana wuxuu ka hadlay cinda alghaarati waalhujuum. Xadiiska hore ee dumarka yaan la laylin iyo carruurta yaan la laylin waxay ka hadleen xilligaan weerar jirin ama habeennimo ahayn dadka la kala sooci karo. Laba kala baab wey, wax naskha ma jiro. Hada wabillahi towfiiq.